Dee wax la iyadii bay meesha ka hortaagan yihiin.
Ha, warkaa waan maqlay, laakiin ninkan la yidhahdo Khadar soomaad arag? Ninka kan weeyaan ninka meesha Khadar ku haysta.
Ninka xalay yidhi Xalay yidhi jabhadii baan nahaynoo laxoox baa laga cun alla ninku hadalka.
Ninka anigu waxaan garanba waayey.
Maya.
Walaalkay baa ku dhintay laxooxdayadii.
Maasha wayna nacaan, wayna ku faanaan markaas.
Midda kale Maanta
SNM kan ku soo galay wuu yidhi intaasaan ku galay SNM.
Wuxuu kale oo sheegay oo uu yidhi inay Xasan Sheikh iyo dowladdiisu halkan timaado macno badan samayn maysa buu yidhi, haddii lagu shiri karayo halka kan oo lagu kala guran karayo. Wuxuu aaminsan yahay in Xasan Sheikh ba imaado Hargeysa.
Ha, maya, SNMta wayna dacaydinayaan, wayna nacaan. Inta ugu yarna uu ku galay wuxuu laxoox baan siin jirnay buuri, waa intii ugu yaray.
Ha, dugaag weeye.
Marka ninkaasi wuxuu noqday mujaahid buu noqday ninkaasi, mujaahid.
Mar hadduu laxoox bixiyey.
Dee Cirab waa ka yidhi waxaan ahay esta gudahaan ahay, waa ka yidhi.
Nimankii mujaahidiin bay noqday. War bal Maxamed baan siinaya, Maxamed laftigiis waa wargale, soo gabagabee Daahirow.
Kusoo gabagabeynayaa oo aan idiin sheegayaa, xalayna waan sheegay, war anigu meesha waxaan ku farxo oo dowladnimo ahi iima muuqdaan haddaanay dee wax soo wadin. Iminka waxay leeyihiin sanadka soo socda ayaa wax waliba isbedelayaan, dalka la keenayaa lacag, busaaraddu ay yaraanaysaa, doolarku wuu jabayaa. Dee sanadkiina in fara badan baa ka hadho, wax lagu gaari doonaba la garan maayo, laakiin Wax maanta laakiin kale oo yaala oo aan idiin sheego dalka ka dhex muuqda ma jiraan.
5 bilood baa ka hadhay.
Busaarad baa dadka indhaa tirtay. Marka dee Ilaahay buu dalku leeyahay nimankan, laakiin anigu markaan eegay waxaan isiri 7dii bilood ee ugu dambeysay bay ku jiraan. Dowladu markay dhacayaan 7da bilood ee ugu dambeeyay siday u egyihiin ayay u egyihiin, ma ogtahay, oo orod.
Wallahi dadkuba waa leeyahay.
Ya.
Dadkuba waa leeyahay.
7 bilood baan anigu u qabtay markaan sidaa u eegay. 7 bilood hadday sidan sii ahaato, nacam, inaanay sii shaqaynaynin, waa xaqiiqtaas.
Alla, warantii degma iyo doona qalbiga ha i dejisay, caawo kale degmaan u baahdaa.
Markaan dunidii waa
Wallahi bilaahi, anigoo Somaliland ka rajalaabay degma ii soo fuushaayo, iimaanka ay buuxsamaba.
Wallaahi dee maantana waxaan kuu soo diray, maxaa la shahaadadiina waad heshaan malaynaya.
Oo mabaan eegin, maxay soo dirteen maanta? All day waan maqnaaye.
Oo shahaadaba laguu soo diro, laguu soo saaray meeshaade, miyaanad arag?
Halkee?
Ani dee WhatsAppka waa kugu soo diray.
Nacallay iga tahay inaanan maantaba dad martiya baa noo yimi oo magaalo kale nooga yimi oo waxaasu gebigayguba intaan soo socdayna foonkan kula soo hadlayayo. Iminka guriga markaan soo galayna qolo kale ay soo garaacday, dabeedna markaan soo galayna qolkaan idiin soo furay markaan salaada tukaday.
Adig iyo ma waad arki doontaa adig iyo ninka la yidhaahdo waa certificate ay soo direen qolo, maxaa la yidhahdaa, waa liisoo gudbiye, waxaa la yidhi u gudbi, maxay haytay, maasha Allah dhinaca waa loo
Adiga caabi bay igu qabsanayo lefaanka marka la yidhaahdo ay qosol u dhacaysaa, hoostu iga dhegeysanaya. War dee qosol gogooy.
Waa jin weeye kaasi, moogtahay.
Ha, imika odhanaya hadduu doono, imika odhanaya dawladdii waaba dawladda kuu soo dirtay buu odhanayaa oo meel kale uu marinaya.
Oo caawa meeye?
Halkan hoosuu fadhiyaa malaa beri buu shaqaynayaa, wuyna dhegaysanayaa, aroortuu malaa kala hayaa.
Aha, absolutely.
Inaar waa mahadsantiid, dee hadhow baan eegi doona markan qolka ka dhace. Aad baa u mahadsantiid, dee markaan ana eego ayaan aniguna dee yaan aadda idinku soo mahadnaqi doona haddii laa yidhaahdo.
Suti gaashaan baa soo dirtay, suti gaashaan.
Ma suti gaashaan ma soo dirin suti.
Waa reer Kulmiyaa soo diray, reer Kulmiye ah, waa reer Hargeysaa soo diray, waa filayo waxaas. War Maxamed baan soo dhaweynayaa.
Maasha Allah, cidda shahaadada ku siisay noo sheegtee.
Dee maanaa ogba hadda lay sheego WhatsAppka lagugu soo diray iyo maba eegino, nac layga timi mabaan ogeyne.
Marka qoladana miyay kuu qarisay? Marka maxay u sheegi waayeen?
Dee qarankaa i siiyey, mee qarankaa ii soo diray, shahaadada qarankaa ii soo diray.
Maya, hambali, anaguna waa kuugu hambalyeynana, Allah kuu barakeeyo, laakiin qaranka naga ilaali dee.
Mee shahaadada qarankaa ii soo diray qaranka.
Iyo qarankada afhayeen u ahay baryahan ba waa ku arkaynay.
Dee
Maya, horta maasha Allah ey dadkeena wax
Nomad Heritage waxaa lasoo diray, Nomad Heritage Institute baa la yidhahdaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. War WhatsAppka aynu ka soo hadlaynaa, war yaa
Ah, waka waka.
Horta dadkeena, horta Daahir Faarax baa ku watee, dadkeena waxa iskaga qaldan qarankii iyo xukuumaddii.
Dee midda kale, qofka qaranka u hadla ee wanaagsan soo in la dhiirigeliya maaha oo maaragtay.
Qarankii xukuumaddii baa
Maaha, mayoy.
Qarankii iyo xukuumaddii baa iskaga qaldan.
Hambalyo, hambalyo, maasha.
Hambalyo.
Qarankay u hadashaa, maasha Allah dee.
Allah kuusii barakeeyo, maasha Allah.
Maya, aad baa u mahadsantihiin. Aniguna de waan de waa mahadsantihiin, aniguna de waan mahadnaqi doonaa markaan soo akriya ee soo arka ee maasha Allah tabaaraka
Dee sii dadaal un baa lagu leeyahay, sii dadaal un.
Ah, Ilaan weli maad arag waxay tahay ma ogide.
Deme kale waa wax wacan, waan ogay dee, wax wacan waan garay, wax wacan weeyaan. War soo dhawow Maxamedow, soo dhawow. Maxamed baan sidii bal Maxamedow, bal wararkii bariga maxaad ka warhaysaa ilaa iyo meeshii Sanaag? Bal sii kala daa warka, Maxamedow.
Horta waan idin salaamay dhammaantiin inta qolka ku jirta, xagga sare iyo xagga hooseba aad baan idin salaamay. Horta meeshii Laascaanood bari waa laisku haystaa. Sidaa uu sheegayo Axmed Karaash oo ciidankiisii awalba joogay ee dhinaca Tukaraq ilaa xadka isagaa haystay, ciidankiisa awalba haystay oo ka amar qaadanayay Axmed Karaash. Ciidamadaas awalba halkaasay fadhiyeen. Ciidamada shalayto Axmed Karaash magaalada ayuu soo galay. Marka isaga iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo madaxweyne ku-xigeenku waxay direen shir jaraa'id bay qabteen. Waxay dhahaan shirkaa la qabanaya anagu shaqo kuma lihin, haddii la joojin waayana wixii dhaco waa laga shalayn doonaa bay yidhaahdeen. Marka iyagu wax kale cid usoo way usoo jawaabi weyday, cidina way u iman weyday. Dowladdii federaalkii wixii ka socdayna way yimaadeen, kii arrimaha gudaha waxaa sheeganaya.
Iminka ninkan ii garo Cabdirisaaq Khaliif, isagu ma wuxuu leeyahay aynu isu joojino oo adigu keligaa talada ha qaadan ninka la yidhaahdo Firdhiyow, mise isagu arrin Puntland iyo Axmed Karaash bay wada shaqaynayaan?
Meesha waxaa la isku haystaa waxa weeyaan ergada lasoo xulayo.
Kow.
Ergadu waxa weeyaan loogu talagalay 70 ergey baa lagu talagalay inay maamulka ay maamulka horta marka hore ka mid noqdo.
Kow.
70
70-ka ergey Dhulbahante yaa saddexaynaya?
30 Dhulbahantaa leh.
Kow.
15-na waxaa le Warsangeli.
Waan garta.
10-na waxaa le
Faqashin. Horjeedaa baa la yidhi, kadib aynu Warsangeliga u yeedhna buu leeyahay baa le shirka u qabano marka inagu Khaatumo.
Horta aniga horta ay dhegeyso, ergada la qorsheeyey waa 70 baan ku yidhi.
30 Dhulbahantaa leh.
15-na Warsangeli baa leh.
Halkaas waa 45.
10-na waxaa le Faqashini.
Waa 55.
15-na waxaa le Majeertan guraan gurahoo laga soo kaxaysanayo Boosaaso iyo aagaasoo wixii lahaa Siwaaqroon, kuwo kaloo laleeyahay Carabta balaayo jinjaan guraan gura baa loogu talagalay.
Waan gartay, 55 waa 70. Bal hadda ii kaadi.
Waa 70
Iyo dee madhibaankooda iyo waxooda ii kaadi.
Waa 70.
Ha, mee waa 70. Arrintaasi marka iyaa qorshahan iyo go-aanka iyo arrintan sidan go'aamiyey oo qorshahan digay?
Waxaa go'aamisay federaalka iyo ninkan yimi ergada ee iminka wasiirkii daakhiliga jooga ee federaalisiga, dee ninkii Xoosh baa jooga ee Majeerteen.
Waan gartay. Marka ninkan Majeerteen ee Xoosh isagu Puntland miyuu kasoo horjeedaa?
Haa, waa qolada lagu garaacayo weeyaan, waa nimanka ugu waaweyn ba.
Okay, isagu waa Majeerteen.
Misaa tegi karayba Garowe? Waa Ciise Maxamuud, misaa tegi karayba?
Waan gartaa.
Garowe kama degi karo.
Waan gartaa.
Waana
Horta Cali Xooshka ma kii beri hablaheena caayi jiray baa? Warkaas Mareexaan malaha.
Waa kii kale weeyaan kaasi, waa kan waa
Hablaheena maaha dee kii odhan jiray Hargeysa walba waxaasaa.
Haa,
May Cabdi Xoosh buu ahaa kaas. Cabdi
Kaa ina Xoosh baa leeyahay, ina Xoosh kaa ina Xoosh baa leeyahay.
Waa Marxaan.
Mareexaankaas.
Kaas waa Marxaan.
Okay, haye.
Marka meesha waxaa la isku haystaa in shirku la leeyahay waxaanu sameynaynaa dee wax maamul weyn oo ay wax la sameeyo, dee dadka lagu kicinayo oo laleeyahay federaalka kamid noqonaysa bababa maamulka weyn. Waxaa la isku haystaa horta
Haye.
Xulooyinkiisi baa la isku haystaa, wixii meesha la doonayay in la food saaree dee ay galaan.
Haye, marka Majeerteenka yaryara guraangurkii ee reer Sanaag ma ku raacsan yihiin sidan iyagu?
Kuma raacsana, waa dad loo yeedhayo dee, waa
Adigu waxaa la doonayaa de maaragtay meel walba waa sida un kuwa Xamar jooga calooshooda u shaqaystayaasha ah, dad noocaas oo kalaa in la raadsado.
Waa meel kaga kac iyo wixii la doonayo dee in loo cimaamado iyo qofkii la doonayo dee dooran oo la doonayo dee farta intaa markaa tiin hadhowtana farta loo taaga.
Dee duuliya soo qabso, haye.
Marka ninka cimaamadina waa Firdhiye, dowladduna isaga ergadii waa wadataa. Marka dee meesha fadhiiso deetana waa shirka weyn, shirka laysku haysta, ergada yaa soo xulaya, yaa noogu jira. Dabeetana maanta markii hore hoteelkii bay qabsadeen, markii loo joojin waayey halkaa waxoogaa yaroo iska goolaafta rasaasa baa ka dhacay. Iminka magaaladii qoloba meel bay joogtaa, ergada u kala soconaysa.
Duuliyow, cabaar ku jir, waan inankaasaa dhamaynaya, haye.
Berito shirka wuu baaqday. Waxaa la yidhi sabtida, sabtidana lama hubo inuu furmi doono oo weli way isku haystaan oo laysma
Marka labadan qolo ma mucaarad iyo maxaafi yani maxay horta, bal maxay isku haystaan?
Horta labada qolo marka horeba.
Eeg, horta halkaan kaa yara dhex gale, Maxamedow, shirkii meesha loogu talagalay ahaa Warsangeli iyo Khaatumo, kaas isagu wuu khalaas garoobay. Ee shirkan imika la doonaya in la shiraa waa Khaatumo dhexdeeda in heshiis dhexdooda la dhigo.
Sababtoo isimadii Warsangeli waa kuwii soo saaray war-saxaafadeedka.
May, wixii kiibaa imika halkan doonaya lagu qabtaa, halkaa ka dhacsoobay halkan la doonaya lagu cimaamado.
Laakiin eeg hadda, eeg adigu Maxamedow, wax fahan. Warsangeli anyway way hadleen isimadoodii.
Way hadleen dee, yaa Warsangeli.
Dee dad waa la iska qoran karaa, dad dee qof qof meel ordayo.
Warsangeli iyo cid sharciyo dee meesha maraysaa ma jirto, waa dad lasoo xulay oo meesha iska imanaya dee dad.
Yacni waa gocasayaal.
Ha, waa dad loo yeedha, cid qabiil ku soconayso runi dee ma jirto, waa dad foodsaar oo
Waa adigu dee waa awrkilaalayaal.
Ha, waa nimanku shirkii halkaa la joojiyeyna halkan baa laga bilaabaya oo laga furaya.
Maxamedow, Maxamed, bal u yara kaadi halkaas su'aalka eeg. Shirka xaggii shirkee baad sheegaysaa in adeer?
Waxaan sheegayaa kii markii hore lagu labada maamul lalahaa, maamul baa lagu dhisaya.
Ee halkee ka dhacaya?
Kii Ceelbuu ka dhacay.
Ceelbuu ka dhacay.
Dee kii waxaa loo soo raray waa kan maanta la burburiyey dee.
Dee waa weli waa maye, waa kii maamulka halkan baa loo soo raro la doonaya in lagu qabto.
Kii dee haya la soo raray ee halka
Waxbaa isku khaldaysaan, waxbaa isku khaldaysaan.
Eeg, eeg.
Balukaadi, bal kan yara Dhulbahantaynu yara siinayna si Maxamedow haddaadan degdegayna waan kugu celinaya.
Shirki wuu burburay dee dhici lahaaye dib waxa la imika shirka la waday hadda la waday, anigu wararkaan hayo xataa qaar Laascaanood la hadlaya galabta, waxa weeye waxaa la doonayaa in Khaatumo la heshiisiiyo, dabeedna Khaatumo markay heshiis ku noqoto arrin markaa loo yeedho Warsangeli oo shir lala galo.
Eeg, Khaatumadu dee Dhulbahanta heshiiya dhe wax Khaatuma leeda ma jiraan.
Dee waxaa Dhulbahantaha iyo dee Sool baridaasi markay heshiis la dhex dhigo.
May, waxaa wax Khaatumo loo baahan yahay ma jirte, waa
Waayo iyagu way burbureen oo dee rasaas baabay iskala daaleen.
May, waa kii weeyaan kii rasaasta la iskaga daalay baa imika la doonaya in dib loo istaaro.
Oo dee laakiin Dhulbahanta dhexdiisa ah.
Oo nimaba nimaba isku
Ninkan uu kaa saxan yahay, jacaylkaaga unbaa ka sheekeynaysaa.
Ya.
Bal hadday kaadi bal hadda Duuliyan waraysanaya isuga bal.
Soo daawaa.
Duuliyow.
Duuliya.
Bal Maxamed u yeer muudkay kala. Duuliyow, soo dhawow. Shirkii Ceelbur waa tuu burburay ee qoladii de Warsangeliya idinku soo biiri lahayd. Qoladan iminka shirkan la qabanaya ilaa shalay baaqanayay, yaa shiraya?
Aad iyo aad baa mahadsanta, su-aal wanaagsan ar. Horta shirka Ceel buu wuxuu ahaa shir dee la doonayay inuu maarata nimankaa Warsangeli intay ku shiraan iyagoo midaysan sida Laascaanood ku yimaadaan.
Waan garta.
Shirka Ceelbu waa tii aynu ogeyn oo qallaasa ka dhacayo, waa kuwii nimanka Ceelbu u cagwareejiyo dabanlaxaayar ku qabsaday.
Marka yacni shirkii dee shir foojariya damala xagare lagu qabsada.
Haa, waxaaniba waxa weeye dabanlaxaayar shir lagu qabtay Warsangeli iyagoo kolonyeysan.
Ila Warsangeli salaadiinta, eeg, Warsangeli salaadiinteedii way hadashay, weliba 24 hours bay u qabteen oo waxay dhaheen salaadiinta Dhulbahantow ka soo jawaaba bay yidhaahdeen. Okay, maka qoladii Dhulbahante arrintii ma ka jawaabeen?
Inaad xog aan ahayn baad u haysaa, anigu maanta Waxaa garaadkii Dhulbahan
Maya. Eeg, maya, eeg, xogta waxaynu ognahay warqadii ay qoreen salaadiinta isimada qolada Warsangeli, miyaynan warqad ahi ku jirin en ka soo yacni arrintaa xaal ka soo bixiya miyaynan odhanin?
Inaad way jirtay waraaqdaasu, laakiin waraaqdu waa tii la yidhi waa fake.
Qoladii Dhulbahante ma ka jawaabeen?
Eeg, adduunyadan salaadiintu kuma hadasho waraaq dowlad maa. Salaadiintu markay hadlayso shir jaraa'id bay qabtaan, ma ahan dowladda waraaqa ma soo saaraan.
Marka adigu waxaad leedahay mabay soo saarisa.
Suldaankii Warsangelina Kanaduba joogaaba. Hadduu hadlayana meel walba social media yaalla.
Laakiin de arrintaas eeg, nimankaasi waa Puntlander, runta markaynu ka hadalno.
Run wataa, boqolkiiba macnihii qaar waa Puntlander, nimanka Dubeys la waa Puntlander, nimanka Cumar la yidhaahdeen Nugaal Sanaag degana waa niman Somaliland iyo waxa la yidhahdo Qaatumo iyo Maakhir iyo waxoo dhan iyagaa wata isku ah.
Waa Somalilander. Waan garta.
Iyagii baa marka waxa weeye waxaa laga soo watay waxa
Hal suldaan ma idinla socdaa? Bal hadday tahay idinka qaatim ahaan, hal suldaan Laascaanood joogaa ma jira oo Warsangeliya?
Sagaal caaqil baa joogta. Inaad Warsangeliba wuxuu leeyahay hal suldaanba, laakiin caaqiladii dhan way joogaan.
Ko.
Nimankii Ugaas labaa jooga, nimankii waxaa jooga niman la yidhaahdo Garaad Cabdallah jooga, wixii oo dhan way joogaan.
Laakiin caaqiladii dhow ku
Waaye waxaa tidhi damalaxagaray ku shireen. Inagu dee wax uun buu ahaa la shir caadiya muu ahayne wax dee
Inaan wax la dadejina feega wey dhegeyso. Waxaan waa wax la isku abaabulay. Dowladdii baa waxay la ordaysaa dubo weyn oo shaambad iska wata, warba isu imaada wax un dhul Warsangeliya.
Arrintii maanta iska daa.
Shaambadaan ku dhufan.
Okay, arrintan maanta la isku haystay ee dagaalku ka dhacay soo haabo, balka ka waran.
Soo laabto marka, halkaan wey Waa haabtay markaa.
Haya.
Maanta shirka horta marnaba maynu dhici karin inuu furmo, leanna shirka dowladdii federaalka aan goobjoog ahayn, wasiirka arrimaha gudahan joogin, lama furi karin.
Sawtileed waa jooge ina Xoosh.
Goormuu yimid? Wuxuu yimid labadii buu yimid ina Xooshe.
Ina Xoosh, ina Xoosh iyo Dani ma wada shaqaynayaan miya?
Xagee ka wada shaqeynaya Xoosh? Waaba Aaran Jaan, waa nimankii Deni xukunka ka dhacay oo Ciise Maxamuudo tookadan soo Ciise Maxamuud muuna lahayn.
Haye.
Soo isla Denigii kuma salaamanoo garaantoodii muuna qaadan isagii. Soo nimankii Aaran Jaan ee Cismaan ee Ciise Maxamuud soo kuwan federaalka noqdayba.
Markaa Danay bay ku shidayaan.
Deni bay ku shidayaan mooyaane, weliba waxba ma samayn kartid ba dheheen. Maalinood Jimcaala hadlay taliyaha ciidamada, wuxuu yidhi 400 oo nin buu haystaa ninka la yidhaha Deni, oo marna kula cararay halkaasi buuraha.
Marka Aaranjan Puntland Inay Puntland burburto miyay doonayaan iyagu, mise Danay uunbay geesa garaacanayaan?
Ciidan ma haysta. Meeshan waxbaa la kala jabsanaya. Puntland inay burburto cidina ma ogola, Dhulbaanta xitaa ogolayn.
Haye, way xaggayna ka ogolayn haddaad Aaranjan wadataan, haddaad kasoo kaxaysateen ii garo Warsangeli kala soo baxaysaan. Garaad Calina waa tu berigii lahaa Puntlanday waxna sii. Miyaydan idinka laftigiina Puntland burburinaynin oo arrintaasi Puntland burburayna ku ahayn?
Inaa Dhulbaanta maanta wuxuu isku hayaa aynu gariid Puntland iyo gariid Harte aan samayno, boqortooyo Hartiya, boqortooyo Hartiyo halkaas, marna Hawiye haraatida, marna Isaaq haraatida. Nimanka la yidhaahdo Cabdirisaaq Khaliif baa fikirkaa wata iyo waxa ragna waxay wataan wargariid Harti aan haynoo dambaysa, hadhow aynu dhisane. Bal maamul la aqoonsan yahay shaambadan Xasan Sheekh loo ordiyo, ninkan dawaqsan aynu ka faa'iidaysano, ku dhufsano baasha.
Annaga gariid dani nooguma jirte. Haye.
Shaambadan ninkan dawaqsan Xasan Sheekha aynu ka faa'iidaysano, bal horta haynoogu dhufto, kabacdi isaga laftiisa aan ka codayno, haddaan farmaashaan codayne. Marka waxa laisku hayo gariid Harte hala dhiso iyo gariid Harte haynoo dambeeya
Marka gariidda yaa gariidda dadka aaminsan waa kuwe?
Gariidda waa waxaan mucaaradka oo dhanba waxay aaminsan yihiin fikirka gariidda. Ninka la yidhaha Cabdirasaaq Khaliif baana madax u ah.
Okay, maxaa lagu haystay ina bahalkii ma okay, maxaa lagu haystay ina bahalkii ma
Baa lu deganaa ciidamadii ilaalada ee shirka iyo staafkiisii baa kala shakiyey. Saaka qalaaseer baa ka dhacay, kadibna dee caawa arkaysiba. Horta nimankan ugaaryahan waxaa xukuma garaadka ninka la yidhahdo ii sheeg, Garaad Cabdilaahi.
Garaad Saleebaan.
Ha, Garaad Cabdilaahi Garaad Saleemaan baa xukuma. Ninkaas taliya ciidan u ah, isagaa garaad u ah, hadalkiisay ku dhintaan. Wax kale ma garanaya, walaa Puntland bayna aqoon walaa Khaatumo.
Marka Isaga kaasi ma Puntland ba mise waa?
Waa nin cabsan wax la yidhaahdo SSC oo shaambadan Xasan Sheekh aan ka faa'iidaysana aaminsan.
Waan garta.
Haddoonu aaminsanayn garaadkaas uu maaragtay dee waxaan mayba dhacaynba.
Waan garta.
Marka nimankan gariidan waxaan la ordisaan gariid waxay noo dambaysay
Gariidda ina Khaliif iyo yaa wata?
Ina Khaliif iyo ninka la yidhaahdo Ataash iyo waxaan macnihii kan ninkan reer Hagar iyo Puntland
Laakiin runta markaynu ku hadallo, yacni ragga gariid Puntland wata waa raggii siyaasiyiintii Dhulbahante ee marka runta aynu ka hadallo, sow maaha?
Waxay yihiinba waxaa meesha taallaa federaalku wuxuu qorayaa laba gobol wixii ka badan laba gobol maamul noqon karto. Nimankan Puntland gobolka Nugaal iyo gobolkii Bari oo buuxa iyo gobolka Mudug oo Baray haystaan. Bashaartan iyagaaba isku filan, keliga dowlad noqon kare. War naga dhaxbaxoon.
Dee laakiin eg Dhulbahanta eg, haddii taasi eg iyaga laftigoodu sow ku qabsan maysaan, ile idinka laftigiinu xadka unbaa ku xisaabtamaysaane bowdharkii Somaliland idinka laftigiinu sow Garowa geli maysaan, ilaa Garowa gelaysaan baa la yidhi haddaa meeshaa dee maaragtay wax samaysaan.
War waxba geli mayna, xaduudi gobolka Sool idimaba dhaafaynaba, waa yoocadii nimankan.
Marka idinku yoocada
Maya, maasha Allah, maasha Allah, iyo su-aal baaba halkaa mid baaba taalaba. Niman garaadkaaga oo dhan jaf jaf baan u baahanay, jaf jaf Puntland kelmaddaa maxaad kaga jawaabaysa?
Inaad waa markaan Warsangeli lahayn, dowladdu waa shaambad loo ordiso, waxay leedahay Galmudug waa gobolkii Bare, waan ku dhufanaynaa Warsangeliyow.
Marka okay, yoocada idinku yoocada miyaa ka sokaynaysaan shaabadan Xasan Khaliif mise ilaa yo eeg hadda wuxuu doonayaa dastuur iyo inay dhul xuduud la'aato. Halkee xuduud uga dhigaysaan?
Xuduuddu waa yoocada.
Marka
Su-aal baan weydiin, maasha Allah, su-aal baan weydiinayaa.
Aywa.
Daduuliyow, su-aal baan ku weydiinaya inaad ere Cabdirasaaq Khaliif iyo Axmed Karaash iyo Shiine iyo ninka la dhaho Atash, Dhulbahanta waad ka garanaysaa halkay nin waliba ka taagan yahay reer ahaan. Mash afartaa nin baa ayaan hadalkoodu soconayn.
Dadkana waxa weye waxay iska cabsan yihiin Dhulbahanta. Horta nin Dhulbahantaa taqaani maaha, waa Dhulbahante maanta dowlad u soo carfayso, waa Dhulbahante inuu isku dhintaan ogoleyn. Dhulbahantii loo kala sheekeyn jiro marna Hargeysiyo Burco kale iyo Garow u kala yaaci jiray maanta ma joogo. Dadka siyaasi buu noqday. Meedeeda labaad meeshan hunguri waa dad walaalayo, dollar baa yaalla, diyaarad lacag.
Okay, Marka nimankaa waxaa ka awood badan inta afartaa nina siyaasiyiinta oo Laascaanood u dhashay dadkooda masiirkooda ninka la dhaho Fiqi.
Ma Firdhiya ka awood badan?
Fiqi oo Xamar ka yimi.
Inaad iyaga laftooda
Maya. Fiqi, no, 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 Firdhiya waxba ma watayna, Fiqi baa watee, Fiqi weeyaane, Fiqiye.
Inaad iyaga laftooda fikir bay wataan, wax dagaal la yidhaahdo.
Yahay. Eeg, Fiqi ile rag buu isaga Fiqi laftigiisu nin buu soo dhex marayaa, ma ogtahay? Ile Fiqi laftigiisu nin buu dhex marayaa. Fiqi isagu wuxuu isku dirayaa Harti, laakiin iyagu ma fahansana.
Inaad waxaan horta aad sidaad u fakeraysaan iyo sida meesha taala ismale. Harti iyo Dhulbahante iyo Soomaali iyo maaha waxaa meeshan dowladaha isku haysta. Dowladdii China oo waxa la yidhahdo Somaliland aan ogolayn, dowladdii Turkiya oo rabtaa meesha la yidhaahdo Laasqoray, Khadar oo iyaduna sideedaba
Dowladahan eeg, waxaaba markaad ka timaado eeg, Dhulbahanta siyaasiyiin buu lahaa.
Ma garat.
Siyaasiyiintii Dhulbahanta lahaa ama Ataasha noqdo ee yacni dee heer siyaasadeed soo gaadhay, ama ha noqdo ninkan kale ee la yidhaahdo isagana bahalkii Cabdirasaaq Khaliif iyo Firdhiyo oo yacnihii Laascaanood ka hor aan siyaasadba meelay marayso aqoonin oo la iskaga soo guuray oo sidii haaneed lasoo helay. Keebaa guulaysanaya bay kula tahay adigu? Annaga Firdhiyaa noo fiican iyo Xasan Sheekh, realityga ka Somaliland ahaan.
Horta waxaanaad siyaasadda u taqaanaa, anagu siyaasad ma naqaano. Ataash
Haddaa idinku maxaa taqaanaan? Haddaa ma qori qalalan baa taqaanaan? Bal noo sheeg.
Ataash isagoo shirkadda Haas leh oo nin yaroo iska ganacsadaa baan u naqaanaa, kadibna isagoo Somaliland hilaac hilaac iyo wax saas oo urur raadinaya uma aragno.
Oo Firdhiya ma PhD holder buu ahaa? Firdhiya duqaan buu watay Shalay.
Aan ku dhamay. Waan soo socdaa.
Duqaan buu watay inaad duqaan Hargeysa Laascaanood u kala baxdo Firdhiya watay. Ma inaanu
Dhaynu wadan jiray dhaynihii wadan.
Duqaan niyow, gaarigan yare noohada ee lixda qof qaadi wadan jiray niyow. Anu waxaan garanayaa War Sanweyne ma garanaysaa?
Aan ku dhameeyo.
Ninkii Sanweyne dhintay darawaaliintii au dirsan jiray ergooyinka usoo qaadi jiruu Firdhiya ku jiray niyow. Maxaad uga dhigaysaa Farqiya nin baaxad leh?
Siyaasad hadday noqotay, Cabdirasaaq Khaliif waa nin siyaasiyaa la oran karaa, laakiin Ataash iyo waxaanad la ordaysaan waa nin iska ganacsada ah, hantidaas Berbere ka taallo ilaalsanaya iyo danihiisa. Somaliland ma yaqaan, Puntland ma yaqaan.
Okay, wax siyaasiyiinoo koonfur idinka timi ma jirta iyo Soomaaliya?
Sootan maarti Cadde iyo madaxdii oo dhan, toddoba wasiir ba maanta timi. Wasiirka arrimaha gudaha baad arkaysaane, toddoba wasiir ba.
Maya, iska daa nimankan ma jeerteen, iska daa. Siyaasiyiin Dhulbahantee oo wax ka ah Soomaaliya ma jirta oo meesha idiin maraysa?
Dee diyaarad dhan oo maanta cabaysnayd afar nin maahan, inta kale soo Dhulbahanta mayn ahayn.
De haya, eg, siyaasiyiin la yaqaano oo aynu garanayno ma jirtaa?
Tima Cadde waayo. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya Tima Cadde waa iyo soo Dhulbahanta maaha?
Waan gartaa.
Ninka la yidhaahdo wasiirka qorsheynta waayo, soo Dhulbahanta maaha?
De hay, ma qof la isaga yeedhay oo yacni magaca lagu qaatayba kow dhe, mise waa qof wax ah?
Waa dad dee wasiirra iyo xildhibaano.
Adigu maya maya, ay dhegeyso. Mar maasha Allah, su'aal baan weydiinaya inaad adigu hedhe. Eeg, ma jeerteen waa nimanka Daarood awoodda ugu badan ee xagga saami qaybsiga. Eeg, ma caqliga ma geli karto, caqliga kuma ciyaari kartid ummadda Soomaaliya. Waxaa jira waxa la dhahaa 4.5. Ma jeerteen waa rugniga ugu weyn awoodda ahaan Daarood marka looga hadlayo Soomaaliya dad ahaan. Ma waxaad intaad soo orodo ayaad inan Abgaala oo ninkii ogaadeen ee ra'iisul wasaaraha uu ka dhigtay gambarka xitaa kursigii uu ka bedelo, kursi cad oo maqaaxida ah buu fadhiisiiyey, shaarkii waa ka bedelay, xafiiskii waa ka bedelay. Axmed Madoobe meel buu ku xidhay, geed buu ku xidhay oo wuxuu halkaa ha igu xidhnaado. Deni geed buu ku soo xidhay. Diyuud ma adiga caqligaaga ma wuxuu dhacayaa inta Daarood oo intaasoo dhibaatay ku soo dhacday oo adiga ma jeerteen shalay kuu ciidamiyey inaad intaasoo dhan intaad ka dulbowdo taa dawlad ahaan iyo dad ahaanba aan Xasan Shiikh iyo Fiqi oo doonaya waxay macmaleen inay dhisaan ayaa doonaysaa in Dhulbahanta barwaaqa ku gelayo, cagaha janno ku gelayo? Aduma caqliyadaasaad aaminsan tahay?
Inaa horta nimankan ma jeerteen waa boqortooy, waa dowlad. Iyaga waxaa isku khaldaysaan maamulkii ninkii Deni ah fikirkiisii.
Iyo maamulkiisii iyo Majeerteen baad isku khaldisaan. Majeerteen 99% waxay aaminsan yihiin maamul federaala oo maamul goboleed saddexaad oo Daarood yeesho, faa'iido beelweynta Daarooda inay tahay. Daaroodna wuxuu leeyahay siyaasiyiin geed fadhiya Nairobi, waxaa laga xukumaa Khadar. Kuwii ugu waaweynaa iminka Xamar bayba joogaanba, Cumar Cabdirashiid, ninka la yidhaahdo Cabdiweli Gaas, balaayo dhan G21.
Sawta la yidhi G21 waxay ku kala beydheen arrintan Khaatumo, oo imka Cabdiweli arrintan yani in Puntland la burburiyo wuu kasoo horjeesto arrintaa isagu Cabdiweli Gaas iyo qoladii Majeerteen, arrintaa waa lagu kala jabanya.
Jeerteen waxayba aaminsan yihiin 90% Warsangeli iyo Dhulbahanta maamul ha noqdeen, annaguna dowlad goboleed laba gobol iyo
Ma eeg aaran jaankan mucaaradka ha ku xisaabtamin. Iminka Cabdiweli Gaas arrintan raalli kama aha baa la yidhi, Khaatimadan iyo waxa la sheegayo arrintaa maxaa ka jira? Hadalkan waxaad kusoo gebagabaysaa anyway, caawa arrintii halkay maraysaa, shirkii goormuu furmaya?
Anyway, horta Cabdiweli Gaas waxaaba loo magacaabay safiirka UN, Midowga Afrika u qaabilsan South Sudan. Isagu siyaasaddaana lagu kula jira, halkaasaana loo magacaabay. Ninkaa ka soo haray waxay iminka ku soo aroortay ninka la yidhaahdo Karaash. Nin fog maaha, nin waxaas iyo dawakaadan ku dhex jira maaha. Nimankan balaayada loo soo dhiibay, dabka la ordiyey, Cabdirasaaq Khaliif iyo ninkan reer Hagaree gudoomiye madaxweyne ku-xigeenka.
Oo Waxaaba inaad lagu leeyahay Cabdirasaaq Khaliif iyo 40 nin waxa garaadkii gara dagaalkuna denay buu daba fadhiyaa. Adigu waxaagu xaggay, bal waxaagu say isu qabanayaan?
War waxaan meeshan dowlad baa ka jirta, 400 oo technica haysata, ma garatay?
Maxaa ka jira caawa madaxweyne ku-xigeenkii Madaxweyne ku-xigeenkii waa la xidhay baa la yidhi, arrintaa maxaa ka jira?
laba konton oo dollar waa la keenay meesha. Lama xiri kara ninkaas, waa nin reer Hagare.
Wallaahi wuu xidhaya baa la yidhi.
War cidina meeshan lasma xaga, fikirun baa laisku hayaaye meeshan.
Ma inaadan markii horeba qolada Faarax Garaad meesha waa lagu abuse gareeyo, way iskaga tageenba. Markii horena waa kii lahaa muddo 2 sanad iyo bara waan dee runtaanu ka hadlayna anigu. Shiina waa siduu yidhi dee inaadan Shiina wuxuu yidhi markii horeba cagaluul baan meesha ku joogay, gacmahana waa iga xidhnaayeen, ma hadlayn. Marka markii horeba wuu dhutinayey. Tanna hadday timi dee waxaan u malaynayaa inaadan laysu joojin maayo. Firdhiya aad tidhaahdo Fiqi baa ma garanaysaa boqortooyo noqonaya.
Inaad Faarax Garaad
Inaadeer way kaa dhex dhacaysaa.
Inaad Faarax Garaad fiiri.
Meelna ku qoro. Anigu halkaasaan kuu sheegayaa, Gambadha iyo Tukaraq Majeerteenka waa kaala wareegayaan witness wiiga soo socda, meel ku qoro.
Dee Waayo soo habaaranoo kitaabba soo qaado caawo dhan habaar. Faarax Garaad iyo Cali Garaad iyo Cambaashayaal iyo waxa ka sheekayn jirteen way dhammaadeen. Dhulbaanta maanta waa qaran, 500 oo technikaa baa haystaa. Isaaqoo dowladdaas aamina habar jeclay
Maxaa ka jira Duuliyow, ciidamo ina Cambaasho ka amar qaataa Laascaanood jooga?
Duuliya waa yar xanaaqay miya?
Inaad way iman karaan, way iman karaan, way iman karaan. Waa niman Dhulbahantaa, 17 nin iyo saddex gaari baa ku hartay oo oogi meelaha laga sheegay maba hadday iyagu yimaadaan waa u ducayn lahaynba.
Laakiin waxa la dee way joogaanoo nin waliba ciidan buu iska leeyahay, oo dabeedna ciidan xiniyaha ina dee xiniyo nin waliba xiniyihiisu ku jooga. Midda kale, adigu nin reer Hagara baa tahay sideedaba, dee cagaha dhulka ka qaada hadday doonaan, markay doonaan way idinku yidhahdaan baa jaacsiyaadku. Arrintaa maxaa ka jira? Sababta ile bahalkiiba ninkan madaxweyne ku-xigeenkuba waa tilha waa lay abuse gareeyo, dhibaata igu dhacday.
Habar jeclada Hargeysa joogta cagaal ka qaad markii la yidhaahdo, markaasaa laga dhahayaa.
Dee annagu Burcaanu soo yaacna markana la yidhahdo Burcaanu nimaadnaa.
Annagu maan Buuhood u yaacno? Maxaa dhib baa ku jirtaa? Dowladdeeda hanoo dhisnaato.
Okay.
Nimanka meesha iyagaa nimanka iskale meel ku qabsanaa.
Buuhoodle ya. Markaa Buuhoodle maydin qarinaysa, Buuhoodle maydin qarinaysa, ila waa tuulo yaroo cawlane.
Buuhoodle tuule ah, Burcaba way ka weyn tahay.
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Waay, war soo dhawow Maxamedow, war waad mahadsan tahay Maxamedow, soo dhawow, soo noqo Maxamedow. War Maxamed waa hadalkan markii hore ka dhex galay oo wuu iga biisi garoobay. Waaye Caawa bal qaado waayahe Falanqasanow.
Hay.
Waan ku maqlaa.
Waa kan Maxamedow, bal soo dhawow. Waa Falanqasanow yar galmuudka. War caawa qoladaasaan u kululahay, arrintaasaa kulule. Bal Maxamedow, adigu arrimahaagii ku noqo. Ninkan waan wareysanayna, waxba iska faan iyo uun fadhoodhoq iyo riwaayad buu haya.
Horta shirkaa aad marka hore lalahaa hala mideeyo ee burburay, horta halkanaa laga istaaraya anuu sida aan warka ku hayo.
Rubaantoo 500 oo tignika haystaan, wallahi ku qosla.
Eedhe. Insha Allah shirka halkaa ka burburo Ceel Buux ee halkaa dhexe lasoo fadhiisiyey, iminka raggii halkaa waxay joogaan Laascaanood.
Waan garta.
Waana nimanka hoteelka laga xidhay maanta inuu shirku ka dhaco ee laga ciidamadu ay ka qabsadeen ee waxoogaa yeeree rasaasta ee golaaftanku ka dhacay.
Waan garta.
Waxaa nimankuna kuwan Ina Khaliif iyo Jaamac iyo waxaan oo dhan, Jaamac Karaashka iyo waxaan oo dhami. Horta nimanku ma labadooda waxay doonayaan isku sina way doonayaan, kala sina way doonayaan.
Haye.
Isku si way doonayaan, waxay doonayaan wax la yidhaahdo dee waxa ay samaysteen inuu hirgalo way doonayaan.
Waan garta.
Qolo waxay doonaysaa kala si bay doonayaan, qolo waxay doonaysaa iyadoo Puntland la walaala yahay aan waxba lagu samayn in dee wax la wada samaysto.
Waxaa say u suuragelin oo waxyaabahan ka yaabo.
Ayay qola doonaysaa.
Laba dowladood oo walaalaabay, laba dowladood oo walaala adduunka meedaa jirtaba.
Qolaa doonaysaa, qolana waxay doonaysaa inay dee maamul toosa ay noqdaan oo aanay qoladaa dee birta ay ku dhuftaan wax laalix ka dhexeeya. Aanay jirin xadkii Ingiriisku uu dhigay ay ka dhexayso. Oo imika xadkii bay leeyihin baanu leenahay unbay xadkii bay joogaan ilaa yoocada waxa le dee qoladii unbaa leh kowde.
Waan garta.
Marka qolo odhanaysa imika Jackaraash iyo ina Khaliif iyo waxaan imika sota madaxweyne ku-xigeenkan waxaan oo dhan oo isku kuldada ma odhanayaan intaanu Khaatumo la baabiyo aynu Puntland raacno, nina ma laha, laakiin nin wali wuxuu leeyahay Puntland inagoo
Waa kukaaja nin aqaana, nina kuma yeedhin, nina ma yeedhin karo.
Haa, ma odhan karo de ama Puntland bay raacaynaa. Nin wali wuxuu kale halkan aynu joogaynaa, Khaatumadii baynu haysanaynaa, laakiin dee aynu qoladana inagoo walaalo aan waxba inagu dhicin aynu israacno.
Waa wax malooliya, waa wax malooliya marka.
Marka imika waxaa laisku soo jiidayaa garada dagaalku wuxuu joogaa Garow, wuu joogaa, weli muu soo xaroon. Garaadadii shalayto qaar badan baa joogay oo xagga Garow.
Nimankan garaadadu qolodeebay la shaqaynayaan?
Labada dhinac bay la shaqaynayaan.
Okay, marka iyagu maxay rabaan?
Iyagu waxay rabaan inaan dhinac sida nimanka Axmed Karaashyo in meeshii iyadoo aan la kala guran oo aan la walaalayahay oo 17-kii xildhibaan ay haystaan oo Puntland ay ka tirsan inay kana helaan bay doonayaan oo madaxweyne ku-xigeenka ay haystaan.
Waan garta.
Marka
Kuwana waa kuwa Hindida u bixiya, waxay leeyihiin Hindidu ha soo dareereen.
Ha, iyaguna waxay ku leeyihin naga dareero, haddaad dee maamul samaysanaysaa naga baxo, aynu kala guran oo dee magaaladiinu ha idin qaado.
Dee mee qolada Laascaanood baa tiri waa Hindi nimanka Puntland jooga.
Ha dee Kuwa kalena dee markii hore bishii lixaad beed in la kala gurto, bishii toddobaad baa dib loo riixay.
Waa Hindi shaqo tegay bay yidhaahdeen.
Qolada garaadada tidhi markii hore dee maamulka Puntland ku tiri waxba inaan kala guranayna, aynu waynu heshiinaynaa, halkana waa cayn kale oo wax ay soconayaan ma jirte, waxaan halkan unbay kusoo biyo shubanayaan, waxbaa loo calaamadiyey. Marka haddana calaamaskii ma ogola. Iminka jaamicii Garaad Jaamac Ismaaciil wuxuu joogaa Xamar, weli muu iman, wuu soo xaroon, qolo qolo u dambayso ayuu soo raacayaa baa laleeyahay.
Qaar baa xalay lahaa magaaladiisii Laascaanoodna ma joogo, Puntlandna ma joogo oo magaaladiisii yarayd buu jooga. Magaceedu muxuu ahaa? Magaaladu berigii hore ka yimi.
Kaas waa gala dagaalka kale.
Ah, waa gala dagaalka.
Garow joogaa, Garow joogaa, waa been waxaas, Garow joogaa.
Walle soo dilay Saaxdheer buu joogaa.
May, Garow joogaa, muu soo bixin, muu soo bixin. Garow joogaa, wuu beerdhigaalaynayaa in ninka Deni kolba la hadlaya weeyaan balukaadi markuu ciidamada iminka ciidamadii ay soo maray Badhan ee Ceel soo maray, iminka Xiingaloolna way soo dhaafeen. Waxay joogaan ciidamadii Puntland, waxay joogaan dushooda xaggan xagga bariga waxay ka joogaan oo xaggaa ka soo mareen, iminka Xudun dushooda joogaan. Qoladan awalba Puntland ee laamiga joogtay Axmed Karaash watayna way joogaan. Labadaa dhinacna oo imika waa laga haystaa oo dhinaca uma banaana imika, labadaa dhinacba Puntland baa haysataa. Imika hawdka unbaa u banaan, hawdkii ilaa Buuhoodle u banaan ay u bixi karaan haddii uu matalan dagaal dhaco.
Waan garta. Mid baa soo qorisa garaadka ma joogo Laascaanood, xadaa xaguu joogaa? Bal soo sheeg meeshu joogo.
Ma joogo, ma joogo.
Inaadeer last la week hor buu yimi Garowe ka yimi oo xajka Xajku no, ma joogo, ma jooga xajka.
Laascaanood buu joogaa bay tiri.
Garow, Garow joogaa. Garow.
Garow Joogaa inaadeer, Garow joogaa. Garaad Jaamac ma ogola. Waxaan wuxuu aaminsan yahay.
Kii kalena wuxuu joogaa Xamar. Labada garaado midna Xamar buu joogaa.
Eeg, waxay kuu cadaynaysaa inaadeer Maxamed, waxay kuu cadaynaysaa, eeg, nimankani dagaalkan dadka markay geliyeen laba dareen baa jiray. Dareen ah ina Garaad Ismaaciil, ina Garaad Jaamac iyo ninkan ina garaa ninkan kale ee reer Buuhoodle. Labadani waxay aaminsan yihiin, mana caddayn karaan hadalka, waxay aaminsan yihiin oo xaqiiqatana inay Deni iyo hartinimada la mideeyo.
Waa iyagu, waa halkaasay taagan yihiin, laakiin ma caddayn karaano, way aamusaan. Nimankan ka sokeeya macnaha salaadiinta kalena inay qaarna iyagay hoos joogaan, qaarna way ka
Alla inaadeer bambo bilaa ganjaabay giddigood wada qaateenoo.
Ha, meeshana seerka wareegaya.
Xasan Xasan Sheikh baa ka faa'iideeyay, doonaya inuu isku qarxiyo, Deni ku garaaco oo waa qolo halkaasoo qoladaas iyagu kildi baa madaxa loo geliyey. Kildigaasna
Niyow caawa laftigeeda anigu qolo Xasan Sheikh laftigeeda qolaa iiga soo warramay.
Warneo, arrin kalena waa jirtaayo, qoladan Jaamac Siyaad iyo qolyahan Ugaadhiyaan laftoodu qolana Puntland bay ka tirsan tahay oo waxa weeyaan soo riixataa inta badan oo shaarkeeda soo xidhataa.
Waa isku jir.
Qoladan Jaamac Siyaad oo markii hore innaga inaga mid ahaydna, markii innaga in badan hadda laynagu taandheeyey oo laynagu caayay, waa qoladan Xamar aadee Xamar hadda soo jiidanaysa.
Imika Xamar bay soo riixataa.
Marka qoladan Jaamac Siyaad marnaba ma ogola in qoladan Ugaadhyahan ay Puntland hoosgeyso.
Ha, may, lama ogola.
Oo way ka cararayaan. Haddama garad, qoladan Ugaadhyahana ma ogola iyaguna, waxan waxay rabaan Puntland, ma garatay? Iyo qoladan maxaa leeyahay, iyo ninkan gala dagaalka nimankan dee waxaa la yidhahdaa Bahrar Same iyo Ugaadhyahan weeye.
Okay, Baharar Samadu iyagu qoladeebay raacsan yihiin? Ma qolada Puntland mise
Waa qolada Puntland de.
Ma qolada Puntland doonaysa weeyaan, qolada Puntland.
waa qolada Puntland doonaysa dee, isxigaan iyo socodxigaan weeye iyaga iyo Ugaadhyahan kubadde.
Marka qolada waxaynu kaga tegaynaa qolada Soolbari. Caawa way baaqday shirkii maanta, beritana waa Jimce, Sabtida ayay leeyihiin, Sabtidana waxba kama dhawaa halkaa.
Marka ina khaliifkan laydiin sheegayaa waa nin maskabkii uu beerdareeyey la raadinayo weeye haddeer eeg. Laakiin isaga laftiisu kuma jirto.
Wuu kaa go'ay raadiyo.
Maya, waxaan ku yidhi horta halkaa qolada halkaasaynu kaga tegaynaa. Halkan imika waxaa la leeyahay
Inaan waan ku siinayaa muudgal raadiyo.
Baasha halka Waay.
Inaa muudgal inaad ha maxaa ku soco Maxamedow, soo dhamayso.
Horta qoladii Itoobiyaankii waxay doonayaan inay heshiiskii dib u jafaan. Cirana waxaa laleeyahay wuu tegayaa, laakiin heshiiskii hore midaan hayn buu wadaa baa laleeyahay oo
Qolada Etoobiya heshiiskii hore midaan ahayn wada mise waxa wadaa Ciraa wada?
Maya, Ciraa wadaa laleeyahay, kii midaan ahayn.
Waan garta.
Marka iyaguna kii horey wadaan baa laleeyahay.
Problem. Waan garta.
Heshiiskiina waa kii madaxweyne dee inankii yaraa hadlay, waa kii yidhi imika madaxweynaha hayo, waanu aragnay, waa ka yidhi. Awal marka waxaa lahaa maanu arag.
Madaxweynaha haya buu yidhi.
Haa, xalay wuxuu yidhi madaxweynaha haya.
Waa run.
Marka heshiiskaas waa sida dadkii awal ahaa Kulmiya caynkan waa laysku haystaa baba waxaa shubayay, iyaga imika hoostoodii ka hilaacday oo isku haysta wadani dhexdiisa. Xalayta madaxtooyada lagama seexan.
Kow.
Laba guruuba laysku haystay.
Kow.
Hadalkii inankii yaraa waa lagu haystay horta xalayto.
Hayo.
Xageebaad ka keentay baa la yidhi hadalkan.
Waan garta.
Ninkan adagyare gaabaniye Xirsi waa nin dubaalad dheeroo meesha qaarka dambuu haystaa, madaxtooyada qayb dhan buu haystaa.
Waan garta.
Marka kuwii isaga la fikirka ahaabaa xalay oo dhan madaxtooyada, wallaahi waxa lagu leeyahay inaanu waagaa u beriyo waa lagu adimay siday u murmayeen.
Haye, sidii la isugu haystay madaxtooyadii.
Haa.
Waan garta.
Waagu ayaa la kala seexday.
Waan garta.
Ilaa madaxweynaha ilaa faamiliga ayaa laysla galay. Inankii yaraa xalay oo dhan haddaanu iminka ilaa wiigaga soo socda aanu boorjiis ka bixin oo uu ku adkaysto, waa nin ayuu noqonayaa geesi. Haddii kale uu yidhaahdo hadalkaasu iga dhacayna, waa dabadaa lasoo taabtay.
Okay, markaa Xirsi baa qabsaday oo yidhi arrintan caddee meeshaad ka keentay.
May, saaxiibadiisii meesha joogay. Xirsi intaa Xirsi dubaaladiisu waa wax dheer moogti.
Haye.
Meel walboo dadku iskaga maraya dhinacan buu kaaga soo wareegay.
Markaa Saaxiibadii baa qabsaday Xirsi.
Haayo, dee meesha ku jiro dubaalada oo dee shirka fadhiya.
Haye.
Ninba nin buu kasii dambaysiiyaa moogta, weligii waxaa uu yaqaanay qoloba qoluu kasii dambaysiiyaa.
Waniga ninku waa fari, waniga ninku waa waniga ninka gaaban waa balaayo.
Nin walba nin walba wuxuu odhanaya adaan kula socdaa oo ninkaa kale lama socda, iska ilaali. Marka nin walba nin buu isleeyahay waa uga dhowow. Marka waa wixii uu berigii meesha ku haystay.
Haye.
Wallaahi berigiis ilaahay waxaa la yidhi wasiirada maalintii uu yidhi iscasile raacay waxay u qabeen Waxaa la yidhi wasiirada marka la soo gelaya habeenkii albaabka wuxuu oran jiray hebel ha soo daynina. Deetana nin dhanoo wasiiro gaadho wato isla madaxtooyada galbaa markuu is yiraahdo galbaa la oranaya caawa waxaa la yidhi ha soo dayninoo iska noqo. Wasiiraduna habeenkii nin waliba wuxuu doonaya inuu madaxweynaha ku dhawaado oo uu is yiraahdo uu ku seexiyo.
Haye.
Oo ayaa la doonayaa haddii aad habeenkaa ka maqnaan weydo meesha dee waa lagu qalaya.
Haye.
Deetana wasiiradoo dhan waxay islaayeen Xirsi haddaad ka gacan baxdaan waa laydin madaxtooyada ma gelisaan.
Waan garta.
Iminka saasoo kale uu samaystay. Meeshuu wuxuu ku haystaa rag buu ku haystaa. Xalayto hadalkii ninkaas markii maalintii la duubay ee habeenkii la soo daayey madaxtooyadii oo dhan waa waxay noqotay dee waa laysku yaacay.
Waan garta.
Oo weliba Xirsimo mabuu joogin markaa meesha.
Yacni ciidamadiisii baa junuudiisaa shaqaynaysay.
Haa, dadka uu kala dambeysay ayaa u shaqaynaya, waa isku haystaanoo.
Bal inan baa ree wadaniyo inala joogay, bal inankaasaynu arrimaha ka wareysan doonaa. Horta dhamayso adigu.
Mee waan dhamey. Anigu waxaan sheegayaa un beri hore aan kuu sheegay Kulmiye isagoo aan lalahaa waa caynkaa ayaa iyaga mid walba isagaa inaga horeynaya.
Mid walba isagaa inaga horeynaya dheh.
Ha, ka hayo wadaniyo is haysta
Anigo hal arrin baan doonayaa inaan weydiiyo ninka MAU-ga inaadana waad taabatay. MAU-ga niyow, Etoobiya hadday Soomaaliya heshiis la gashay oo Turkiga kula soo gashay oo heshiiskii aynu wada galay dadaafaysay oo inoo aamustay oo ilaa Xamar xeebtii lagu casuumay, waxay hadda inaga rabtaa innaga miyaanay xadhiga inagu garaacayso oo sheekada ka dhacday Masar ee laysku soo sawiray mid ay waxaan kaga dibaaqayso oo ayna soo qaadatay miyaan la odhan karayn weeyaan, ila markii horeba cidla inagaga tagtay.
Mee markii hore waxay islahayd wax badso wax beel bay dheh.
Eeg inaadeer, in laynagu garaacayo innaga lafteenna Xamar oo aanay nimankana waxba inoo haynin miyaanay halkaa ka soo baxayn? Ilaa hadday heshiiska fulinayaan oo aynu la gallay waxa weeyaan way fulin lahaayeen heshiiska. Turkiga waxa weeyaan dhowr jeer dhexdhexaadiyey, markii dambena aakhir waxay soo taagtay in labada madaxweyne ay Addis Ababa iyo Muqdisho isku casuumaan oo midba meel tago, ka bacdina sheekadeennii ay dhasminka ku tuurto Etoobiya iyo heshiiskeenii. Marka laba kacalayntan miyaanay Masartan, arrintan Masar ee meeshana ay buuxisay webiga Niilka biyo xidheenkan miyaan la odhan karayn arrin ka dhalatay oo hadalladan madaxweynahan Masar baalkii uu soo jeediyey ee ay meeshan war-saxaafadeedkan baa keenay inay arrintan innaga hadda dhasminkii ka soo saarto heshiiskii?
Maye, waxa keenay oo kaa ka horeeya heshiiskii Turkiga ayaa burburo. Xasan Sheikh wuxuu siin kari waayey waxyaaluhii waan ku siinaya. Horta heshiiska Xasan Sheikh ay la galeen waxay ahayd xeebaheena inuu siiyo. Xeebaheena ayuu siinaya, xeebo kale muu siinaya. Kuwa inagu aan haynoon buu ahaa kuwa uu lahaa waan ku siinaya. Kuwii uu siin kari waayo de way fashilantay heshiiska.
Min adeer, arrintu inaanay cayn ka ahayn baan qabaa.
Maye, waxaa ku jirta Laas Qori.
In adeerow, may, arrintaa waa la bedelay, xeebaheenna waa laga balfiyey.
Maya,
oo xagga dhaqaalaha lafteeda waa la isku hayeyo. Eeg, dhaqaalaha lafteeda innaga Etoobiya haddaynu marin u helno oo ay meeshan Etoobiya inoo timaado oo 120-ka milyan ay noqoto inay dekedaheenna wax kala soo degaan oo Jabuutina ay ka soo guuraan, innaga inaadeer danbaa inoogu jirtay. Marka waxyaabaha laysku dilayay xitaa xagga dhaqaalaha Xamar iyo dekedahan dhexaan gidirta iyo degaan baan idin geenaynaa bay ahayd.
Maya,
May, horta anaa horta kelmad quraan anuu kaga tegayaa, sug, waan idinka degayaa. Horta kelmad quraan idin odhanayaa idinkoo raaliya. Horta waxaan idin odhanayaa in NISA in wadankii way kasoo buuxsantay. Weliba iminka gobolka Awdal baa wax laga wadaa iyo Saylac. Reer Somaliland ow dhegeysta, Awdal iyo Saylac waxbaa laga wadaa. Halkaa dhaqdhaqaaq waa ka jira. Hadhowtaa oran doontaan waxbaa inaga baxay iyo dad baa caynkaasa. Halkaa ha loo feejignaado, dowladdii halkaa shaqaha ka qabato. Waxyaalo weyn baa halkaa ka soconaya. Jaamacadii baa la soo gelayaa, shacabkii baa la soo gelayaa. Halkaa kicin dadweynaha ka socda, ciidamo dharcada ayaa la keenayaa. Halkaas dhaqdhaqaaq xooglaa ka socda. MU-ganina uu soo noqday, Etoobiya imika u baahatay wixii hore oo dhan waxay ka noqotay ka kac. Waxaanay ku xumaynaysaa nimankaa imika ee wada joogay Masar ee biyaha iyo ciidamadan la keenaya Masar.
Ee la doonaya in la keeno Soomaaliya ayay ku xumeynaysaa. Iyadu imika wax walba way ogoshay, laakiin imika innagiiba waxeediiba aan dhinacnaba u dhaqaaqayn, laakiin halkaana dhaqdhaqaaq waa ka socda. Waan dhameeyey, ku socda.
Way Cawad baa lahaa bal.
Inadeera horta again, gobolka Boorama horta intii inadeeray kelmadaasaan odhanayaa, hal kelmad baan odhanayaa.
Maya, bal horta
Horta gobolkaas ma ogtahay Majeerteen iyo Dhulbaante inaanay Burco degi jirin oo Berbere degi jirin oo Hargeysa degi jirin oo Gabiilay degi jirin, ee say u sii socdaan gobolka Boorama ay degi jireen, soo ma ogid? Oo ay waxaan suntan iyo waxaan maanta hadda meeshan ka soo baxaysa iyo dadkan hadlaya waxa weeyaan iyagaa kaga tegey, ma fahantay? Markii horena waxa weeya waa wada socdeen oo dee dowladdii Siyaad Barre iyo 60kii dee dad wada socday ahaayeen. Soma history ahaan marka halkaa laga eego.
Maya, imka waxaa xaggaa fog haynala qabanin ee xaggan dhow waxaa taas way dhammaatay.
Waar warkaasi warka ka bood ka bood Ka bood.
War inaad arago horta xaggan badda eeg, mid waxaa jirta heshi. Horta Soomaaliya waa nidaam dilaala, maaha dowladda, waa dilaaliin mooyaan. Nimankani Somaliland si loo curyaamiyo waxay isticmaaleen, waxay u tageen Turkiga, waxay dhaheen dekedahan Hoobayo iyo Garacad iyo Soomaaliya baddan ee Hindiya ku taala, ee Indian Oceanka ku taala bay dhaheen doonayeen inay inta la dhiso halkaa Etoobiya ay ka isticmaalaan. Marka Itoobiyana waa loo tegay, akiiskaas ama arrinkaas waa loo soo dhigay dhowr jeer. Gadar baa xitaa lagu yidhi dhaqaalaha laga soo qaado oo ha maalgeliso, Turkigu qalab farsamada ha qaato, China waa ku jiraa yacni. Laakiin haddana wixii Etoobiya waa nimanka dalabka raba ama doonaya inay waxaan ma garanaysaa meel ay hubinta la'aana inay dee ay ka fekereen ay isticmaalaan. Laakiin Etoobiya intaasoo dowladood oo Soomaaliya mar walba ay cogsanayso iyadoo doonaysa in Somaliland, Farmaajo xitaa arrinkaa dee soo dalaasgareeyey oo ma garanaysaa soo process gareeyey, laakiin wixii ma hirgala, qofba meel buu kaga tegey. Laakiin muhiimaddu waxa weeye heshiiskan hadda Etoobiya dib u soo celisa. Horta Etoobiya iyaduna gaadagaaday wadaayo, waxay rabtaa dee ma garanaysaa 100% raalli ka macnaha run kama sheegayso heshiiska. Xaggan dowladdeennana inaad wax kolley isbeddelkan yimi iyo nimankan iminka yimina kolley iyagana waxbaa farti waa ku godnaan kartaa. Laakiin annagu Etoobiya de haddayna aqoonsanayso u malayn maayo wax hortaagan ma jiraan, laakiin dana kaley wadataa iyaduna, anigu saan u arko. Marka waa ku socon kartaa.
Waa nimankaa inay hubina siiyaan baa dani noogu jirtaa oo aanu ku gaadna halkaa. Nimankaa innaga danta keliya ee aynu maanta kaga faa'iidaysan karnaa, hadday xitaa inoo yeedhaan oo casuumaad inoogu yeedhaan, waa in aynu tusnay in MOU-gii hore dhibaato ay kala kulannay oo dagaala laynagu soo qaaday oo aynu u baahannahay inay xaggan inaga taageeraanba lafteeda. Niyow, arrintaasaa inaga dani inoogu jirtaa imika.
Anigu aragtidayda kelmadaasaan doonaya inaan ka yar jawaabo. Aniga waxay ila tahay aragtidayda Soomaalidu yacni waxa weeye imka kelmadan ahayd hadday inagu garaacayso Soomaaliya, innaga waxba inagama gelin, meel kasta ha inagu garaacdo. So waxay ahayd hadal baa odhan jiray laba qaylo dhexdood baqada iigu jirta. Inagu wakhtiyada xaaladuhu xun yihiin baaba la faa'iidaystaa. Innaga Etoobiya hadda sow iyadu ma dhibaataysno, ma baahna, innagu aynu ka faa'iidaysano. Innaga baahi innaga waxba inagama gelin. Ama Xasan Sheikh waxaa ka soo weydo ama Cali kale waxaa ka soo weydo, innagu danteennu waxay ku jirtaa inaynu iminka hadda baahida iyada maanta iyo cidhiidhiga la saaray aynu kaga faa'iidaysano. Qofkuna maalinta
Dee inaadan markaa horeba heshiisku wuxuu ahaa inaynu ka faa'iidaysano.
Qofkuna xilliga uu
Waxa weeye heshiiskii dhasmankay dhigtay abeeg inaadan heshiiskana hore u jiray.
Maya, eeg inaadeer Taa horeba ka kaalay, sow may dhicin hore oo dhasmanka may dhicin, sow maanta ma baahna? Dee waxaa horeba ka kac, tan maanta hay baahantahay, maanta ka faa'iidayso adigu, maxaaba kaa galay hore.
Maanta waa sax weeye inaad waa arrintaas waa loo baahan yahay. Weliba arrinta kale loo baahan yahay waxa weeyaan heshiiskana wuxuu salka ku hayaa haddii uu dhaco inaadan dhegeyso Inaadan horta dhegeyso.
Waa aragtidayda aniga, hadday doontana dee way qaldanaan kartaa.
Heshiiskani hadduu suuro galo waxa weeyaan cadowgeennu wuu inagu soo duulayaa, may maqlaysaa?
Dee ha soo duula, hadduu soo duulo kaa qaadaya.
Ha marka Waxa weeyaan dee waxba inaga qaadi maayaan, laakiin waa inaynu midnimadeenna iyo waxa weeyaan inaynu haysano saanadeeda.
Innagoo intan ka yaroo aan waxba ahayn baynu dadkan wadda cad marinay. Iminka ninkan markii dhaweyd lahaa Ninkan markii dhaweyd lahaa 500 waa Dhulbahantoo 500 oo tigli.
Inaadeer haddii aniga may maqlaysaa? Cabdiraxmaan
Wallahi waan qoslay, wallahi waxaan idhi waliba miyaanu xasuusnayn oo ogeyn baan idhi in Siyaad Barreba wixii uu hayay iyaga gacanta u gelin jiray oo ay dabadeedna dabadeedna waxan bay iyaga laga qaaday, miyaan ogeyn baan idhi ninkan.
Inaadeer heedhe Inaa Nimankani jaanis bay heleen, jaanis aynu ku kala jajabanahay oo inagu gudaheenna aynu kala jabanahay oo xilli xun aynu ku jiro oo yacni waxa weeye ay faqash iyo balaaya dhexdeennii ka buuxsantay ayay ka faa'iidaysteen. Dabadeedna waxa la geesi ma lafsi bartay iyo doqon, maxaa la doqon milantay iyo geesi ma lafsi bartay, labadaa miidaamaa dhexdooda ka dhasha. Dabeedna iyaga mar kasta waxay la tahay yacnihii xaalad markuu hirgashay ayaad haddana welig ayaa haddana maalin walba kuu jiraysaa. Waxaan ku qoslay waxaan ku qoslay inaan hadalkaan dhameeyo.
Wallaahi qarniyay ka sheekayna wallaahi
Waxaan ku qoslay, eeg, yacni qofku ma inaan caayo ma doonayo.
Maasha Allah, caawa masheeka de maxaa helay?
Inaan waa Adaaban ku siinayaa, sug degmana mar haddii degma tib degmana waan u baahanay inaan kolley aflagaadeeyo ma doonayo, laakiin maaragtay gobtu iyo guntu mid waliba yani qof Ilaahay cid kasta mar buu jaanis siiya. Innaga Ilaahay subxaana watacaala xilli buu jaanisina siiyey. Jaaniskeenii maynu beerdarayn, cidna gefka kumaynu, cidna kumaynu gufino, kumaynu dhibaataynin, Ilaahay qadarkiisa.
Absolute.
Okay, Soomaali oo dhan waa waxaynu kaga badbaadnay. Soomaali dhibaatada ka jirta oo dhan waynu ku badbaadnay, inkasta oo dadkeenu yidhaahdo waxay ahayd maalintii inaynu cagta wax marino, haddana anigu ma qabo haddaynu maalintii cagta wax marin lahayd sida yacni sida aynu dalkeenu u nabad galay ee u wanaagsanaaday ee Ilaahay subxaana watacaala inoogu curuq celiyey maynu helayn. Okay, maanta yacni dhibaatadii dhacday ee jaaniskii ay Laascaanood ka ahayn, maalin dhaweed waxaan qoslay, shalay baan waxaan daawaday rag waaweyn oo aan isidhi 80 jiro ah oo qaar yihiin nimanka baraha bulshada ka hadlaya, nin weyn oo odaya ayaa waxay leeyihiin jeelkiiba hormaraya alla halkii Faysal lagu xidhayay, yacni weli maxaabiist saraakiil iyo wax waliba lehba.
Dee 100-ka sane ee soo socda way ka sheekaynayaan inaadeen wallaahi kii halkaa isdhex taagayba wuu ka sheekaynaya.
Eeg hadda, iminka maxaabiist Iminka eeg, innaga maxaabiist baa jeelasheena ku jira, weli miyaad aragtay? Xitaa shacabkeenu kama sheekeeyo.
Waa u qaadan waa weeye moogta, waa u qaadan waa.
Miyaad aragtay qof shacab ah oo xitaale halkii halkaasi ku xidhan yahay kii lahaa waxaan ilmaadeernay ina Cambaashe iyo weli miyaad aragteen?
Wallahi ka tagay.
Wallaahi Wallaahi nimankii inaan I think inaan meel ku sheer garaystay oo aan hayo waan raadinaya, dadka waan usoo diraya waxa iigu jira waa ninka lahaa halkii Faysal lagu xidhay, ninka lahaa markaan saa u eegay kollay 70-ka buu yaray.
Waa nin weynoo 70 ilaa 80 jir baa meelaha.
Soomaad arag?
Ah, waan arkay.
Qoodhiin iyo xeradiin, bal Ilaahay qadartiisa kuwaa Ilaahay jaanis tama ma siinayaaba idinla tar.
Inaadee markii horeba dulmigii ay Siyaad Barre la fulinayeen bay ku jabeen, may maqli, bay ku jabeen.
Laa xawla walaa
Nimankanna waxa weeyaan waxaan dee haddii loo sheegi lahaa dadkan horta waa nimankan waa niman yaryar oo raamale oo Eritrea iyo dhul Eritrea iyo dhul lagu tababaray been loo sheegay, laakiin dadka waaweyni waxaan way og yihiin in waxa weeyaan awooddii Siyaad Barre ku taageerayay mid ka badan inaanay helayn.
Soo koob, soo koob inaad
Waxaana ma oga inay yihiin waxaan hadda ay qabsadeenna inay wax iyaga markii hore laga qaaday ay yihiin, waxay fahamsan yihiin maaha, ma garan. Haddaysan laakiin ogaan lahaayeen oo waxa weeyaan caqligooda sidan u shaqayn lahaa, waxaan ban bay ka hadleen moogta.
Yaa maxbuus waaba kuu xidhan yahay, maxaabad kaga digan?
War
Ilaahay subxaana watacaala baa kuu soo xereeyey, maxaabad kaga digan halkii Faysal lagu
Hadda imika maxaabiistan ma waxay u haystaan adigu waa isku ilaalinayaan, mayna waxay u haystaan may waxay inay u haystaan xumaan iyo wax kalaad u aragtaa, waa isku ilaalin.
Falanqasoo soo dhawow, bal degmaan doonaya inaan si inaad aad baad u mahadsan tahay. Dadkan siisiinaya waana kolley waana weli habeen shaqa daaroorta waa la kala shaqo tegaya, waana xilli dambe noqonaysaa. Falanqasalow soo dhawow, dabeedna bal degman cabaar wareysanaya, dabeedna dad kalaan siisiinaya.
Habeen wanaagsan dhammaantiin, waan wada salaamay.
In kaa qaadno.
Horta diyaaraddii la sheegay ee Shiinuhu diyaarad military bay noqotay, Laascaanoodna way timid.
Diyaaradii Ma la soo xaqiijay?
Ah, diyaarad military bay noqotay, Shiinahay ku noqotay. Waxaa sheegaya xogta qarsoon baa sheegaya diyaarad uu lahaa maca lambarkaygu sheegayay ay kusoo ay duulimaadka ku maraysay falaydka caalamka.
Haye.
Diyaarad military bay ahayd, laakiin waxay sidee lama sheegin. Way noqotay, haddana dib bay Shiinaha ku noqotay. Taasi waa taa kow. Laba, Laascaanood de waxaan ka socday
Meeshay fadhiisatay ma meel cidla abaa ma magatuula?
May, Laascaanood bay fadhiisatay buuri.
Waa tii goormana? Ma tii habe maalintii dhaweed lalahaa Sanaag bay fadhiisataa?
Haatii lagu sheegay agagaarka.
Diyaaraddaasi Jabuuti bay kasoo kacday.
Meela kasoo kacda ma garanay, laakiin imika Shiinaha ku noqotaa la yidhi ugu dambaystii.
Khadkii Shiina ay qaadatay ee caalamiga ahaa bay gashay markay badda martay. Marka taasi way jirtaa.
Waxaa laakiin malaascaanood ma diyaaraddu tii Sanaag fadhiisatay waa mise waa diyaarad kale?
Waa iyadii weyn, dadka Sanaag bay inta hore moodayay.
Waa habeen Saddexaad xalay mooye, habeen horeynu ka hadlaynay.
Haa, Laascaanood bay toos u fadhiisatay. Sanaag baa la moodayay, maahayn, Laascaanood bay fadhiisatay. Madaarkan kolley jaadku uga soo degay dee diyaaradaha yimaadaane. Maantaba wasiir ka soo degay. Maantana wasiirkii waxaa yimiday arrimaha gudaha ee Majaartaane Cali Xoosh, oo dee Deniya dee hawlihiisii iska wata, dee inay Deni ay meesha ku baabi'iyaan bay rabaan, qoladana dee inay shaabadda helaan bay rabaan, maamul bar helaan. Marka horta labada aragtiba meesha isku yaa ku loolamaya Laascaanood. Cabdirasaaq Khaliifna waa kii hadlay, yidhi ninkii fadhiyo bisha sideedaad baa u hadhay buu yidhi, maalma u dhiman shirkii waa inuu qabto dee lagu dhisayey baarlamanka iyo guddiyada lagu sameynayey 10-ka bisha inuu noo qabto buu yidhi, maalinta 9-ka bisha ahayd ee daraada uu hadlay. Maantana waa ka shirkii uu qabsaday, waa la waa la isku qabsaday. Marka horta Laascaanood arrinkaaba iyada ka taagan. Tan kale wasiirka xalay shalay ka hadlay barnaamijka aad loo tafaqatiray lasoo daayayna waa dee wenigiiska arkayay. Marka horta dee wuxuu hadlayay dee si maad aragtay dadka lagu marhabaabinayo. Xisbigu 10 sano wataa, 5 sano waa ka imiga madaxweynuhu doorashada ku galay, imiga ay la soo baxeen, 5 sano dambaa u hadhay. Shanta saddexaad uu leeyahay madaxweyne marka labaad u sharaxo, marka saddexaad Xirsi bay sarrixi doonaan ba ninka guddoomiyaha. Marka urur buuba noqonaya xisbigu, liisankiisu u dhacaya. Ninkan gaabana xisbiga u iibsado dee wuu yaqaana hawlahan umaad aragtay. Xisbigii Kulmiye berigii odayaasha uga waaweyn laga faramroojiyey, cadhadu ka qaaday meesha waa ka u galay oo xisbigan de isaga maalkiisa gashaday oo iibsaday. Cabdulqaadir Jirdina waa kii khaawisaada siiyey ee yidhi maad aragtay reerkii Arab lacag bay bixin waayeen, aniguna waan weynaaday, siyaasadda waan ka baxay. Marka horta arrinkaas waa arrinkaasi weeyaan. Marka waxa weeyaan yoolgad bala shacabkaa la jeedinaya. Shacabku maalmaha ma kacsanaayeen oo mudaharaadan ma jireen. Dadka in lagu wareeriyaa la doonayo, la dhahdo xisbigii baa la isku haystaa.
Raadiyow soo bax. Qofka galaa waxaan u aqaana qof ribood wado xagga hoose ka shaqeynaya. Qofku hadduu meel dhexe galo, haya, waan dejinaya, waa ka shaki, haya, waa ree wadani, way ribood garan
Kaasina waa kaa.
Haya.
Heshiiskan Etoobiya MOU duna maad aragtay, waa kii markii dhaweyd ay dowladdu Qatar tagtay, waa kii lalahaa Turki baa lagula heshiiyey Qatar in maaragtay xeebaha qayb la siiyo, Laas Qoray oo kale, Turkiga inuu Etoobiya qayb kasii siiyo. Marka arrinkaasi weli ma soo bixin, laakiin Etoobiya geesgaraac bay rabtaayo. Waa kii Xasan Masar tegey oo Etoobiya imiga dhaamkiiba qaybta saddexaad ay buuxinaysaa u dambeysay, bisha sagaalaadna way furaysaa hadduu Alla idhaahdo. Inay bilowgeega tahay, inay dhexdeeda tahay ma garanaye. Xafladdii lagu furayey ee koronto maaragtay barnaamijka dhaamka lagu buuxiye ugu dambaystii imigaa la buuxinaya, maalmahan baa biyihii lagu furay. Masarna taabay ka dibaaqtay mase waa Xasan.
Inaan waxa dhacay waad maqnaydo. Qofku hadduu maqan yahayna waan ka shakeeya, waxaan soo ku ribood garaynaya, soo noqo, soo qabanaya. Haddaad maqan tahayba waan shakeeyaa qofku hadduu maqan yahay. Aya, ku soco.
Marka saabuu heshiiskuna saabuu imiga Etoobiya
Haddaad maqnaato waan kaa shakeeyaya, waa inaad joogtaa. Haya.
Ayay dib usoo galay. Marka xaggan xeebaha Jabuuti lagu hayana waxaa yimiday ninka ilaalada madaxtooyada Jabuuti haysta, maad aragtee, korneelka Maxamed Jaamac la Ismaaciil maadeer yihiin baa lagu haya yimid isagoo gaariya wata. Marka dee mar walba uu iman jiray dee.
Inaadan waa laysoo garaacay, gurina waan imiyo, saasaan muudka idinka galay.
Maymuudka waad ku jiri kartaa, laakiin qofku maaragtay marka waan ka shakiyaa background.
Waa qof baa isoo garaacay inaadan, qof baa gaadhaan ka dagoo fura iga qaadanayo, saasaan inaadan.
Okay, waay muudkaaga.
Ninka Korneelkaasina wuu yimiday xeebaha lagu hayo yimiday. Dee deegaanadaas iyagu ma degaan, waxay degaan iyagu waa Mamaasanka qoladan la idhaahdo, magaalo Geerisan la dhahday degaan. Marka lagu hayo dee waxa keenay waa bal waa la ogaan doonaa. Deegaanada galbeedkan abaara laga sheegay, waxaan leenahay dowladdu hadday
Meesha ma loo arrimaha galbeedka Maxamed hadeer waxbuu ka dhawaajay, ma loo toogahayaayo arrimaha ma loola socdaa?
Abaar baaba ka jirta horta kow, oo in waxa laga yaabaa dadku say lahaayeen raashin buu keenaa la lahaaye, inay dee wax kale koos jiraan baa yaa u badan tahay. Laakiin abaar baa lasoo sheegayay xeebahaasi galbeedka aad looga cabanayay, arigiyo haraad u dhimanaya iyo haraad la-aan bay dadku cabanayeen. Dad aan arkay shir jaraa'id qabto kasoo jeeda deegaankan Boon oo kale iyo deegaanada xeebaha. Marka dowladda waxaan leenahay dadkaasi ha loo gurmado, biyo dhaamis bay u baahan yihiin. Hadday xildhibaanadii ka seexdeen, xukuumadda dhexe iyadaa dadka u ballan qaaday dee inay mas-uuliyaddeedii kasoo baxdaa waajiba. Wasiirka barakacintu uu taga dhulkaasi uu dadka soo ogaado oo wixii lagu tari karaya dee ama shacab ha looga ururiyo ama dowladdahaas iyadoo jeebkeega ka bixise dadkaa la gargaaraan yaan ku talinanaa. Waana salaamaya, habeen wanaagsan baan leeyahay.
Waay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dhagdhagow, miyaad soo baxday? Deg maayan siin lahay. Okay, waay, dhagdhag mee buu ka baxsanyay une. Degmay, soo dhawow. Degmay, ma joogtaa Degmo?
Waan joogaa, waan joogaa. Iyu warramaan fiicantii.
Waan ku salaameeyey, bal soo dhawow degmooy. Maxaad barwal haysaa adiyo dowladdaadi?
Waxa weeyaan dowladdu maanta qof baan wareysanayay dowladda u dhowo.
Haye.
Markaas si wax yabaadsan buu iigu jawaabayoo waxaan ku yidhi dowladdu wadamadan ay wax ka raadinaysa waxba ka heli maysa mee halkii la ogaa garaacata baan kule la yaqaano.
Ma yacni markaa ma xagga hantida laga yabaalsanaa, ma xagga MOU-yada iyo xagge maxaa laga yabaalsanaa?
Dowladda gebigeeda sanduuqeedu waa madhan yihi, siiro bay taaganta.
Maxaa inaga mariyay lacagtii? Maxaa ina helay?
Waxa weeyaan dowladdu capacity dadkay ay badan dadkay qoratay waa ciidda ka badan.
Okay, markii hore dowladdu Eegada ile waxa weeye qofku waa inaad eegtaa wixii aad qaadi karto.
ballanqaadyada dadkay u qabatay.
Dowladdu markii hore miyaynan iyadu miisaamin dalka waxa ka soo baxa Cashuurtiis haye.
Waxaa maasha Allah maasha Allah. Eeg, ninka Bayle shalay unbuu kusoo biiray iyaga, laakiin wax accountability-ga sameeya oo yaqaana sida productionka loo sameeyo dowladda dhisaysa iyo budgetka wadanka waad ogtahay, cid kastaaba way ogtahay budgetka wadanka soo gala. Dowladda iyo wada isleekaysiisaa budgetka wadanka soo gala. Haddii kale oo aad ka badiso markaa waa inaad ogtahay meelaha albaabada kaleed garaacaysa lacag ka helayso. Soomaad garan?
Waa run.
Ilaa iyo berigii uu gubtay suuqii Waaheen ilaa maanta dhaqaalaheenu hal hoos buu ka sii dhacay halkii uu berigii hore uu mari jiray, waayo lab duruufo kalaa jira. Itoobiya lacagteedii hawada ka baxday, marka baayac mushtar badan oo Itoobiya ka iman jiray waxba ma iibsadaan in lacagtiiba xashiish noqotay. Marka halkaa culays baa inooga yimid, dhaqaale kaloo adduunka saameeyey culays baa inooga yimid, koofigii iyo wuxuu kaskareeyey culays baa halkaa inooga yimid. Marka dakhligeena berigii hore intuu mari jiray 500 oo milyan buu ka badan jiray, maantana waxaa laga yaabaa inuu 400 ama 380 uu taataabto. Dowladduna waa tan iyaduna way isballaadhisay, dadkay wax siinaysay, dadkay lacagta siinayso. Karoor kasta dad baa taga madaxtooyada wax loo dhiibaa. Qof madaxtooyada tago isagoo farabaran kasoo noqdaa ma jiro.
Haan meesha tagne horta lacagtu ma waxay iskaga jirtaa ma meel bay ku jirtaa dadka inta gacanta la geliyo laga soo saaro?
Marka marka Eeg, adigu waxaad xisaabisaa.
Ma meel baa inta gacanta la geliyo lacagta laga soo saaraa horta
Eeg, iyagu dadka way aamusiinayaan.
Wallahi waa
Dadkuna waxay weligoodba la qaylin jireen, Muuse iga qaylin jireen dee, xataa madaxtooyaday tagaan shaah may cabi jireen. Madaxtooyadana waxay ahayd meel xidhan oo xero military ah.
Ilaahay naxariistay ina Xaashi Cilmi iman jiray berigii wasiirka arrimaha gudaha ahaa ee dowladdii Siilaanyo, Allah raxme dhammaantoodba, waa tii la yidhi maqaaxi baa la fadhiista, waxa warshaha iska bixiya buu yidhaahdaa.
Waa run, waa kuwii la coloobay dee isaga.
Waa kuwii la coloobay marka.
Marka waxa weeye eeg dadkeena lafteeda waxaan
wayna budgetkaaga iyo waxa kaa baxaya waxa kusoo gelaya dee aad isu qiyaastaa.
Marka ninkaasi wuxuu ii sheegay horta dadkii markii Imaaraadka kula kulmay buu ahaa. Wuxuu igu yidhi, waxaan ku yidhi markaa maxaa Gadar ku kadeeday? Gadar baa daba socday. Wuxuu igu yidhi ninkii Itoobiyaankii Abi ayaa hore inoogu soo jawaabi waayey. Marka isagaa lagu xumaynaya leeyahay haddaad annaka invitationka noo soo diri weydo ood waxaad doonayso aanad u diyaar ahayn, meelo kalean warwareegaynana arag, isagaanu jealous ka dhigayna buu igu yidhi.
Meeshan Masar Qatarta isagan ku jealous garaynayna.
Isagaanu ku jealous garaynayna siduu usoo dhaqaaqo, waayo buu yidhi Ciro from the day one la dhaariyey diyaar buu ahaa in loo yeedho, ninkaa unbaa noo yeedhi waayey buu yidhi. Marka taasi waa mid halkaa iyaga kasoo korodhay halkii Maraykanka
Armay iska leeyihiin, armay iska leeyihiin.
Ma waxa weeye wixii loo jiga waan iska qaadanaynaa.
Waa run.
Laakiin anigu waxaan ogay
Ale islaamowna run sheeg, islaamowna uga qaado.
Ha, waxa weeyaan MAU-gu halkuu ka habsaamay anigu waan ogaa wuxuu ka habsaamay dhinaca Ethiopia. Ethiopian readiness ahayn, afkana kama dhowrayso, waxay leedahay waa MAU-gii MAU-gii dee iyadana kasoo dhaqaaqaynin, tallaabo horuu soo qaadaynin, ma ogti soo ma tahay. Marka iminka ayay xaaladdu ku qaraxday, iminka loo baahan yahay iminkana insha Allah hob inay ka dhabeeyaan dee sidaa ku wadaan. Waxaan kaloon kuu sheegayaa Congresskii qoladii key pointka haysay ictiraafka Somaliland ee ka sheekaynaysay berri bay isku soo noqonayaan.
Waan garta. Ilaa khayr nooga soo yeedhsi war caawa soo wada tukada haye.
Marka Dabadeedna waxaan ku yidhi anigu idinma haleelayo, idinma soo geli karayo, waayo jimcaha shaqada way igu badantay.
Marka waxay nooga qeyb gelaya ninkii la taliyaha madaxweynahii Somaliland ahaa arrimaha dhaqaalaha, ninkaasoo World Bank in badan ka shaqaynaya. Marka waxaan ku darsaday anigu, waxaan diyaarad baa laba dhigaysa hub oo xuduudkeenii kusoo gudbaysa Masar ay leedahay China. Informationkana waanu diray. Waxaan key pointka beritoole ku darsada: China waxay kusoo xadgudubtay Somaliland xuduudkeedii.
Mara waaxid.
Ya intaa ku adkeeya siduu Maraykanku tallaabo degdega u qaado, ya oo dee meeshii Chinaba halis ku ah
Yes,
ay si readiness diyaara u noqdaan. Taasaan ku darsaday aniguna.
laakiin Laakiin wuxuu dee soo caddayn laynoogama baahno oo inay bahashii maalin habeenkii dhaweyd caddaynteeda la gudbiyo, soo maaha?
Waa la ii soo diray aniga diyaaradda Jabuuti ka kacday, caddaynteedana waa laysoo siiyey.
Mara waaxid.
Ya.
Duulimaadkaygii baa la hayaayoo loo arkay oo satellite laga arkay.
Ha, mee waa laga arkay, waana dadka ka shaqeeya ii soo diray oo soo diray halkay martay.
Dee hawsha ila waa lagu
Eeg, timekiina wayna siiyeen, timekiina Maraykanka laftiisa wuu arkay timeka waxa hawada maroo dhan way ogyihiin.
Waxaan degmooy Inaadeer, iminka caawa meelaanu fadhinay diyaarad, dhowr diyaaradood baana dul maro.
Ah.
Dabeedna nin baan ku warniyo, waa maxay waxaana dul maro? Wuxuu yidhi Jabuuti bay kasoo kacaan.
Ha, way ka soo kacaan.
Marka iminka hadalkaagaasaaba wixigeliyey, ma ogtahay? Oo wallaahi nin baa igu yidhi Jabuuti bay kasoo kacaan oo wayna dul mareen.
Marka maxay rabaan baa le markay Jabuuti ka soo kacaan?
Dee anigu waxaan ku waa
Weliba weliba imika wayna dul maraane. Meeshan aga baree maanta shaqaaqadu ka bilaabantay 2014-kii bahal daroona baa timid oo fadhiisatay, waxbay sasawiratay. Meesha beeraha uma dhowee, meesha dadka xoolaha ku raacaane buuraha bay fadhiisatay. Dadkii ku yaacay yidhi waxani waa maxay? Reerigu ma fahmayaan waxay tahay. Waxay ku riday wax yaroo qiiqoo rasha oo dadku meesha ka yaaceen, deedna dib bay u noqotay, Jabuuti tagtay. Dhulkaa Jabuuti Ayara dhameeyo kaadi.
Degmoy, waxaan ku weydiiyey.
Jabuuti lafteedu ilan dhaqaalaheedu sii socon maayo, muudkeedu waxa weeye waa dekedaa Jabuuti mooyaane wax kale kuma noole. Iyada lafteedu waxay doonaysaa dhulkan iyo resourceskan inoo yaala inay iyaguna qabiil ahaan u soo galaan, oo waa kuwana Ciisaha waxay u soo dirayaan, meesha ugu soo gurayaan, say yidhaahdaan halkan annakaa degna. Ila Ciisuhu beri hore ka guureen dhulka, intiina la degaysana mamaasan bay ahayd iyo qolo maxaa la yidhaha, maxay Geedi la yidhaahda meesha deganaan jiray. Wixiina dee berigu joogaabay Ha.
Reer Geedigu xarirad ma soo dhaafaan dee degmooy. Xarirad ma soo dhaafaan.
Ya.
Reer Geedigu xarirad ma soo dhaafaan.
Ha, adu waxa weeyaan eeg ilaa iyo waxay kugu haystaan.
Marka hadda miyay kusoo guraan? Hadda miyay kusoo guraan?
Dadki way soo dejiyaan. Maalintii xataa doorashadu gaadha, diiwaangelinta la gelayay, intay iyagu xaafadaha kaarteeyada maraan ayay dadka basaska u diyaariya soo qaada oo xuduudka soo dhaafiya, soo qaata kaadharka. Mar aliyana markay yidhaahdaan dadka reer Sheekh Saxaaqe ama Gadabuursiye waddanka degan oo kaadharka soo qaatana, xuduudka waa laga xidha. Aduu maxaa mixnada halkaa ku jirta? Bal aduu ii sheeg. Ninkani mar hore dhulkan ilaashaday. Anuu xataa waxaan hubaa inuu markuu yidhi ictiraafkana waan idiin yeeri, labada ceelee Geerisa ku yaalla ha laysiiyo saliidda ah. Labadaa ceella Maraykan baa calaamadsaday 1983gii oo shirkad Maraykanaba Chevron la yidhaahdaba ayaa ku haysata kontaraadka oo ku soo noqonaysa inay meesha qoto. Ninkani wax kale iska daaya, khayraadkeena wii nagu dul haysta, doonaya inuu qaybtiisa qaato. Waxaanu dagaalka
Degmooy, ha kugu dare degmooy. Mid ha kugu daray, ceelashaasi 90-kii meel baa loo dhisay, Sacuudiga gurya dhisay, dadkii baari lahaa guryaha degi lahaayeen waa kii dowladdii ka duntay. Nasiibkeega meesha way dhisan tahay, imiga dooraalay ku taalaana.
Oo halkaasaa dhulkeennan ba ayay dooraa u sameeyeen.
Tuun baa la geliyey badda gashan oo halkaa kasoo baxda, meelihii lagu sifeynayaa la diyaariyey, washaradii oo la keenayo iyuu dagaalkii dhacay oo waqooyi SNM-ta qabsatay. Guryihii sidii buu dhisayey. Imiga ciidamada Jabuuti isticmaalo degan oo waa ilaalada xeebaha degan ba, ciidamada ilaalada xeebaha yaa la siiyey guryo dhisan oo 900 oo guryo weeyaan, oon markaan yareereen badda ku dabaalan jirno, garab tagi jirnay.
Meesha haddaad tagtaan xataa bahal biro yaryar baa ku taagan oo calaamaday leeyihiin oo Chevron calaamadahoogiiba ku taalla maaha. Xataa berigii dhaweedee Muuse uu yimid ee wada hadlayeen, wuxuu yidhi wixii kontaraada Siyaad Barre idiin saxeexay idiinma diidayna, sidii baad ugu soo noqonaysaa, waad qodaysaa. Way imanaya marka imka haddii heshiiskeenana heshiis aynu ka gaadhno, way iman doonaan. Marka berritoole key point baa dhacaya Congresskii Raggii ka socday ee ictiraafkeena ka shaqaynayay iyo intii reer Somaliland ahee la shaqaynayeyna beritolan way kulmayaan, meeting baa dhacaya, Ilaahay khayr buu ka soo saari doonaa. Ciidamadeeniina way durugsadeen sohdimihii hore ay ka baxeen kuwii Dhulbahante, maleeshiyaadkii ayay gelayaan, ay qabsanayaan. Beri dhowna war meesha waxaa kasoo bixi doona wax qacdu ka yeedho, insha Allah.
Degmay, su-aal baan ku weydiinayaa.
Ha.
Waa saxe horta, maasha Allah baa mar walba waxay degman raadinayaayo dee degmo warar wanaagsan bay sheegtaa dadka.
Wallahi waxaa iimaanka ii kabtaa baan ee degma iigu sheergaray.
Marka taasi waa jirtaa, moogtahay, aniguna waa sax, way kugu taageersanee. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay.
Eeg, cadowgeenu wuu badan yahay, ma ogta?
Haa, sax inaad ere hadeerto.
Marka hadduu cadowgeenu inagoo halkan ka yuusayno calaacalayna arko, maxay message bay u diraysaa?
Mara waaxid, mara waaxid.
May waa
Inaynu wiil nahay bay u diraysaa.
Absolutely, waxaan doonaya
Marka madaxweynaheenu, eeg, qof eeg, qofka bini'aadamka ah wuxuu u dhashay iskama bedeli karo. Ciro wuxuu u dhashay nin iska jilicsan buu u dhashay. Kawdhe idina ma bedeli karayso, laakiin waa la jajafi karaya oo dad baa waddanka jooga oo ku dul ilaalinaya. Iminka maydkii Agabar waa la aasi waayey ilaa uu Muuse Biixi soo galay, taa ma ogti?
Hay, laba su-aalood baan doonayaan ku weydiiyo.
Maya.
Haa.
Labada su-aalood waxa weeye, ta hore, haddeer waxaad tidhi qofkii meeshaa tagaba dee waa gacan furan yihiin oo lacag baa la siiyaa, haddaanan khalad fahmin. Aniguna iminka halkan dalkii baan joogaayo, busaarad baa dadkii indhaha tuurtay, ma ogtahay?
Dee adigu ma xisbiga Wadani baad ku jirtay?
Maya, ee dhegeyso, may kuma jire marka.
Bes haddaba dadka ku jiray baa la siinaya, kuwii qaaqlayaashii awalba qaylin jiray ila waxa la aamuseen bay qabaan. Ya.
Su-aashu waxay tahay.
Liibaanoo midhan baa la aamusinaya. Liibaan imika talo miyaa la aamusiyey?
Su-aashu waxay tahay, dadkii mushaharkii baa badh la laayahay oo ciidamadii baa wax loo laayahay baa la leeyahay oo kiish baa lala
That's a problem because waxa weeye you need to balance your budget. Waa inaad eeg iminka Adigu haddaad accountkaaga lacag ku furato ood wuxuun iibsato iibsato, overdraft noqon maysid.
Balance markaas wax kama khaldan. Waa sidaa dee.
Of course.
De waa overdraft bay dowladdu tahay.
Ha, absolutely.
Maxaa loo samro dee?
Wallaahi anigu inama middle classkoo baayac mushtarka dhexo oo naqaano Wadani taageeraya, waxayna amaah bay noo soo doontay.
Ha.
Markaasaana ku nidhi, waa yaan idin siinayaa damaanada qaadanaya, haddaan inta aanu siina aad hadhow albaabada naga xirteen, waxba idinka weyna, maxaan idhi waxay igu baxay.
Haye.
Ya, markaa jeegag maran baa la doonaya in loo qoro, moogta, oo lagu yidhi bishan hala tegina, bisha sagaalaad bangiga la tagaa lagu yidhi.
De haya, 380 dekreetaa la magacaabay, maxaa degmoy oo ka ugu yari misha kun iyo waxoogaa iyo maxaad u malayn?
Mayana kun iyo waxoogaa heli maayana, waxaa 300 iyo 250 iyo baa la siinaya wasiirka iyo agaasimaha iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka mooyaane, shaqaalahan kale la qoraya qofna 300 wax ka badan ma qaadan karayo.
May, shaqaalaha kama hadlay, dekreetada madaxweynaha sheegaya,
Payrollka dowladduba waa intaa ya.
Dekreetada madaxweynaha sheegaya, agaasimayaasha iyo waxaan isku jira is wada wata iyo wasiirada iyo waxaan oo dhan, ilaa mishaarkoodu 300 bay iyo bishii shaha ku cabaanay, ma ila wadad loo shaxa tagay ilaa wax yar ma qaataan.
Horta Wasiiro badan iminka weli mushaharkii lama siinin, laakiin dadka kale ee iyagu dowladda u tegaya ee soo booqanaya waa la yaro raali gelinaya. Haddii qofkaas isagoo maran ka yimaado miidiyu ayuu wax ka odhanaya, ma ogta? Markaa ka iyagu shaqaalaysiiyaan kama baqanayaan, kanu imanaya shaxaa doonaya la leeyahay yaanu hadhow inaga qayla miidiya fadhiisinaya, wixii la hela kaasaa lagu dabaraya, horta la siisiinaya oo layidhi afka u yaro buuxiya la leeyahay.
Oo soo beriya saan dambe soo noqon maayo kaasi. Marka maanta wax u dhiibtay, haddana beri u dhiibtay iyo saan dambe u dhiibtay.
Mayana condition baa la hordhigaya, waa la calaacalaya, dowladda xuma haysataa la leeyahay, intaa iska qaado, markaan waxelana annagaa kula soo hadlaya. Markaa rajin buu ku nool yahay.
Wallaahi waa mashkilad, subxaan Allah.
Ya. Marka dowladda dowladda sheegayna waa caynkaasa, ma ogta?
Degmo waxaan weydiinayaa dadka Degmoy, labadii Cabdilqaadir Jirde shalay wuu hadlo, waraysi buu bixiyey. Khadarre wuu bixiyey. Bal arrimahaasaad u aragtaa adigu, mase dhegaysatay?
Anu Khadar waan dhegaystay, laakiin Khadar waxa weeyaan waxaanuu ka jawaabayo inuu aqoonteeda yeesho, waxa uu ka jawaabayo inuu wax uu yaqaano ay tahay bay ahayd. Laakiin waxa weeyaan waan jawaabayaa uun, jawaab bilaa macniya weeyaan. Wuu iska hadlayaa. Esalan baan walaaladiiba esalan ku dhintay, weligeen horteed kamaynaan maqal.
Waxaan tani waa la iska sheegan jiray.
Laxoox baa la cunay waa ninka yidhi laxoox baa la cunay, khas cale.
Laxoox baan siin jirnay buu yidhi. Wuxuu ragga u caayaya aqalada yada yimaadeen ba laxooxba maya ka cunin. Iyadoo xabadda sidaa u dhacaysa in loo yimaadeeno mayagaa laxoox iyo shaahba la weydiiyey.
Hooyaday baa laxoox nooga qaaday.
Annagaa wayna kira meesha ka
Ceebtaa uga daran.
Haa, midda kale beenta waxa Eeg, beenta waxa ka daran, eeg, waxa u dhaama inuu dowladdii hore waxay samaysayna credit siiyo, oo imka safaaradda Itoobiya buu ku yidhi Muuse Biixi uu lacagta bixiyo dhulka la siiyey.
Wax waxaa dhaamay ku hadlaya. Horta arrintaas Waa lay soo diray maanta, lay soo diray. Beenta intaa leeg maxaa ku kaliifay?
De waa reer wadani, waa nooc ama been bay kuu sheegi ama waxaanan jirinoo sida ciyaalka abay doonayaan ku fiirsiiyaan, ay kuu qasbiyaan, ay ku yidhahaan waxay waxaasaa jira. Imika kelmadahaasoo kale waxa la barbar dhigay markii uu wasiirkii arrimaha dibadda, markii wasiirka arrimaha dibaddu uu ka hadlayey ee dhulku intuu leegyahay masaajid buu noqonaya, xataa wuxuu noqonayaa resident, qofka halkaa ka shaqaynaya uu galo ayaa lasoo dhigay.
Wallaahi maanta lay soo diray
Marka been lagaaga daba imanaya inaad ku rafataa waa
May been lagaaga daba imanaya waaba ceeb bad.
Midda kalena anigu waxaan is idhi ninkani hadalka ma yaqaan. Ee waxaa jira public speaking baa jira. Dadkan waxay u baahan yihiin training. Markaad hadlayso wixii aad og tahay eed raadkeed hayso inaad ka jawaabto un weeyaan, laakiin inaad iska hadasho defense un gasho daafacdo ma fiicna.
Waxaa la fogaatay nimankan Mucaaradnimadii qaab colaad ah oo dowladii hore uun yacnihii.
Maya, eeg, ninkan marka sidaa u eegto, anigu weli qof mucaarida oo reer Somaliland ah oo dhaqanka iyo behaviorka leh kumaan arkin isaga hortii. Isaga iyo kaleera Jaamac Shabeel, labadaasiba waxaad moodaa cuqdad rabaani inay meel ka gashay.
Maya, ninkani Maya degmoy, ninkani eeg, mid baad shalay tole wuxuu u hadlayay si uu baabur madaxweynaha ka haysto kale, haddana idaacaddii timaadaba isaga inay waraysatuu rabaa. Haddana wariyaa eeg, waxa ka warrami karaya waddankoo dhan madaxweynaha ooraha ka warrami karaya, wasiirku wuxuu ka warrami karaya shaqadiisu ma ka warrami karaya.
Waa run.
Haddana waraysigii ma garanayo, haddana wuxuu iska dhigayaa si nin madaxweynaha baawar fuulu matalayo kale.
Waa matalaya Madaxweynuhu ku kalsoon yahay, waa inankaygii uu ku yidhi gabadhiisii oo ku tiri ninkan maxaad usoo gashtay meesha.
Waxaan idin weydiiyey.
Jamee madaxweynuhu waabuu iska taagan yaha layidhi, biyihii dee biyihii bay ku afuufeen baa layidhi la sheegayay gaar.
Waxba kuma afuufina, qolo halka imika ku jirta.
Degmay degmay in la rusheeyo in kale war ma u haysaa madaxweynaha? Degma way u tagtay.
Waxna lama rushaynina, dhaqankiisa iska sidaas.
Way iska rushaysan
Dhaqankiisa
Wuu dhashay waxan jilayca wuu dhashay.
Sidiisu isaga rushaysan yahay moogta.
Eeg, jilayca wuu u dhashay, xan la'aanta wuu u dhashay, iska bahaansan yahay wuu u dhashay, inaanu jawaabin wuu u dhashay. Marka waa aniga kulama dib baa loo abuuraya, Ilaahay markuu abuuro saas u dhashay.
Waxaan ku yidhi degmoy, waxaan ku idhi iminka waxaa jirta dadkii baraha bulshada dowladda ka difaaci jiray ee wadani ahaa, iminka marka dowladdii ceebteedii farabadatay way shiiqeen oo difaacoodii wuu naaqusay, sidii hore maaha. Soo ma ogtay taa?
De been eeg, dadka waxaa lagu leeyahay beentu markay socoto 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 mar bay noqonaysaa limitka aanay dhaafayn.
Way difaaci kari waayeen.
Wixii ay noo sheegayeen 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 oo dhan baas ayaa noqday sakaara. Waxay ahayd waxay sakaara ka biirsan. Marka imika fashil bay taagan yihiin. Haddaanu sidan isula yaabin oona iyagu dib isugu noqon, horta hadday lacag helaan babay noogu fiican, iimaankuu qaboobo, iimaankii baa weli ayaa qalalan.
Imika Soomaaliya maxay ula hadli laayihiin halkan meeshan bariga Laascaanood waxaanay kusoo gurayso?
Horta aniga waxa weeyaan Waa kii lahaa.
Ilaa hanjabaadina waa Hanjabaadina.
Eeg, iyagu waxay ku yidhaahdeen annaku hanjabaad iyo dagaal iyo saansaan iyo midna kuma shaqaynayna, waxaan ku shaqaynaynaa siyaasad qabow oo tuxraan lahayn iyo annagoo diblomaatiya hoostayada waxaan doono ka wadan. Laakiin imka aniga waxa laysoo gaadhsiiyey in warbixinta lagu yidhi waa niyo ciidamada faraha ka qaado, waxay ciidanku kuula yimaadaanuun arag. Hadduu yidhaahdo dagaal baa solutiona, ku ogolow baa lagu yidhi. Hadduu arka difaaca dalka way naga go'an tahay ciidanku, haddaan maanta tallaabo qaadayno okay un baan ku siinaynaa, dabadeedna waad nagu taageeraysaa. Sidaasaa lagu heshiiyey aniga laygu yidhi. Ciidamadii inaanu micromanage ku samaynin ee ciidamadu maadaama uun expertise aanu isagu u lahayn, dad ulina aanay meesha u fadhiyin waxu sheegi karaa. Marka ciidanku waxa weeyaan totally wayna dependent noqdaan, waxay qaban karaan oy la socodsiiyaan kolba xaaladda halkay marayaan iyo waxay tallaabaday qaadayaan. Saas aniga laygu yidhi. Taas waa ciidamadu usii guureen imika ee sohdimihii ay ka kaceen jabhaduhu ay u galeen ee caawa u gaadheen meeshaas.
Oo waxaa la gaadhay halkii iyagu ka guureen.
Halka iyagu ka guureen, waayo iyaga cisho dhow isku dhacaya, way ciidamadii way qaxeen xalay. Walba hantii dhulku way faaruqiyeen. Gudaha isugu shubeen.
Sow dhulkaa inay ku guuraan maaha.
Laascaanood bay isugu tageen.
Haa, markaa dabeedna meelahay ka baxeen oo dhan ciidankeeni waa la gaadhsiiyey. Markaa maxay kutusaysaa inuu dhaqdhaqaaq socdo?
Ciidamadaas inay guuraanba ma ahayn, waa khalad.
Ma kuwee? Ma kuweena mise kuwoga?
Why not?
May kuweenu inay guuraanba ma ahaynba.
Why not?
Way guurayaano, because waxa weeye haddaad ku guurtood meesha tagtood readiness noqoto, hadhow markay soo noqdaan reaction baad samaynaysaa, ma ogti? Laakiin iyagu halkooda kolba ka baxaan ay kusoo noqdaan, adiga kuma fiicna. Waa inay sii guuraan.
Midda kale meeshu dee gudahoodii maaha, dee waa un meel Sow kuma dhowa degaanadeenna.
Haa. Midda kale, wafdigii Soomaaliya kasoo socdayna de wuu baaqay. Isaguna wuu cancel garay tripkiisii uu ku imanayay meesha iminka.
Maxaa tahay halkaa iigu celi, waxbaan akhriyaya degmoy.
Waxa weeyaan soo lama lahayn wafdi baa ka imanaya meeshii failure statekii oo cirga ay soo gaadhaya Laascaanood.
Yes.
Kuwaas way yimaadeen.
Wafdi Ma imana, way hakadeen.
Degmeysaa.
Soo tilala Xasan Sheekh baa imanaya, wafdigii ugu weynaaye imanaya muu imana, wuu hakaday.
May, kaas wuxuu imanayaa marka shirka la furo, shirka oo
Horta Xasan Sheekh waa runa, wuu imanayaa.
Inuu imanayo in kala garan maayo.
In la furo
Waan salaamay, salaamu calaykum.
Yimaado.
Xaguu Xasan Sheekh imanaya? Ma
Yimaado yahay baa la yidhi.
Ma Laascaanood buu Xasan Sheekh imanaya?
Shirku waxaa la yidhi inuu la furo bay ahayd maanta, deedna Xasan Sheekhna Jimcaha yimaado ama Sabtida, labadaa kasoo qayb kala mid uun.
Soo ku heshiin waaye shirkiiba maxay
Laakiin shirkii baabay ku heshiin waayeen ciidankan
waa kuwan islaynaya, xabadda isku haysta.
Waa la islaayay, waa la islaayay.
Ciidankan iminka ay leedahay degma waa la qaaday, waa ciidankii Hebel Karaashe, Axmed Karaashe laga qaaday, Laascanood loo celiyey.
Xasan Sheekh miyuu yimi?
Horta haye.
Miyaanu maqnay?
War maya, maye, war barukaaja, war hayna waalina de Xasan Sheekh. Horta anigu waxaan horta aynu isdhegaysano.
Inaadan Xasan Sheekh wuu baqanayaa, waa kelmad lasoo tuuray uune. Ninka aqal Villa Soomaaliya isku aamini waayo, kaloo meel ku dhuumanaya, halkan iman maaye, korneylala lagu tuuraya lafiisu wuu baqanaya, isagaa keenaya meel foodo ka socota.
Ma imanaya, ma imanaya, Turkiga ku maqan yahay.
Wakiilka lugaha dheer ba yimi, ku-xigeenka kiisa ka yimi.
Maya, maya, ma iman.
Ma waxaa sheegaysaa ra'iisul wasaaruhu kaasi waa handicap iska dheeraaday weeyaan, uu iska yimid.
Waxaan u soo qabsaday Maraykanka, arrimahan Maraykanka aroorta dhacaya waa maxay? Maxay samaynayaan?
Koongareyskii usoo jeediyey madaxweynaha Donald Trump inuu isticmaalo awood la yidhaahdo executive order uu ku ictiraafo Somaliland soo jeediyey baa ujeedadii iyo waxa innaka inaga ururiyaan bay isaga u geynayaan. Waxa la yidhaha key point baa la yidhaha, maogti?
Ah, okay.
Marka aniguna waxaan ku daray in faragelin qaawan bay nagu haysaa China, diyaaradaheeduna waa kuwa laba dhigaya sohdimaha iyagii soo gelaya.
Maxaad Muqdishona ugu dari weydeen? Muqdishona iyo waxaan oo dhan fulinaysa iyo
Eeg, Muqdisho Maraykanku waa albaabadaaba u xidhan maanta, lacag looma diri karo, xawaaladihii lacag looma diri karo, bangiyadii lacag looma diri karo, koonfurtii failure state. Marka waaba laga ciil baxay, USAID waa laga gooyey. Marka waa meel lagu kala tegay weeyaan. Inakuba wax ka dhigay innaka lafteenuna wayna khaldannahay.
Maanta wararka maanta
Ictiraafkeeni iyo yara kaadi, ictiraafkeeni waynu haysanaa.
Horta Degmay, suga please.
Kelmadan waa aniga kuu soo diray, clip baan kuu soo diray, inankaa ka hadlaya Maraykan buu joogaa. Ictiraaf baanu raadinaynaa, yaan laynaga maqan. Ictiraafkeeni waan haysanaa. 1960 baan inakoo dowladda u tagnay, iyagii waxna kumaynaan heshiinin. 60kii, 61kii waxa dhacay inqilaab. Inqilaabkaasina waa tii nimankii lagu qabtay waxay ku xukumaan ay waayeen. Marka waxba yaanay Soomaaliya na wareerinin, dowlad baynu nahay maanta laga bilaabo, afkiina ha ka raadinina, ictiraaf baan raadinaynaa, ictiraaf waan haysanaa. Adduunyada baynu confuse ka dhignay. 1960gii baan dowlad ahaa, 34 wadan baa ayaa i rumeeyey inaan dowlad ahay, diiwaanka adduunkan ku jiraa, area code baan lahaa. Waxba yaanay Soomaaliya inagu gagabin, waxeeni weeyaan, waanu haysanaa. Waxay wax halkay marayaan iyo cidda kale la dagaalamaya iyagay u taala. Maanta laga bilaabo ictiraaf ka helaysaan, foonkaa waa inaan bedelnaa.
Waayo Degmoy, su-aal baan ku weydiinaynaa inaad ero ninkan odayga haddira ka hadlaysay, wasiirka Khadar Dhukur, waraysigii la uu bixinayo dee uu dalbaday ee sida dhagaxa uu soo tuuray, wuxuu ku celcelinayo, waad arkaysa wariyuhu su-aashu weydiiyey in berigii xukuumaddii hore jirtay ee Muuse Biixi uu yidhi.
Bahalkaa Farmaajo inuu waddanka yimaado waxba kuma jabnaa.
Ha.
Garanaysaa? Marka su-aasha weydiinaya dib weydiinaya laba aduu berigaa macaanad ahaa, imika saad u aragtaa in Xasan Sheikh uu yimaado, maxaa ku dhahdaa, Hargeysa? Wuxuu ku jawaabayana inaad dhegeysataan u malaynaya. Wuxuu ku jawaabay inay ku khasban tahay Somaliland mar walba, inkasta iyagu imika wada hadaladii ka leexdeen, haddana waan ku khasbannahay haddaan reer Somaliland nahay inaan ma garanaysaa, Xamar, dowladda Xamar mar walba aanu la wada hadallo, dowladnimada iyada iyo ictiraafkayga, madax banaanida iyada ku xidhan. Marka xukuumaddii dhammayda, madaxii dowladdeenu uu saa u hadlayo, sidee baynu laysu qabadsiinayaa beesha caalamka iyo inaynu ictiraaf haysano oo berigaa layna ictiraafay iyo xukuumaddeena ay sidan u hadlayso? Sidee markaa wax aynu horumar ugu gaaraynaa?
Waxa horumar lagu gaarayaa isaga ninkani waxa weeyaan Somaliland haddii laga describe Somaliland waxay tahay maba garanayo. You can't even answer that question. Somaliland maba aaminsana halkay ka timid, sida u dhalatay, sida u xorriyaddii loo qaatay, Ingiriiskii maxaa jiray, maxmiyad baynu hayn, miyaa layna addoonsaday? Su-aalahaasoo dhan xataa wariyaha xataa wareysanaya inuu isaguba well known ahaada way ahayd. Markaad qofkaasoo kale aad ka doonayso jawaab, inuu la murmay ahayd oo ku yidhaa maxaa inagaga xidhan Soomaaliya? Sovereignty baynu leyna, 1960 baynu dowlad ahayn, 34 wadan baa ina ictiraafay, waxba maynaan kala saxeexan, markaynu isu tagnay waxba kumaynaan heshiin. Madaxweynaha qaata, annaguna madaxweyne ku-xigeenka aanu qaato, sheekadaasiba may gaadhin. Baarlamankeeniyo dhowr iyo 30 qof ahaa waxba kamay soo aqoonsan. Inuu isaga laftiisa wariyuhu weydiiye ayay ahayd. Laakiin ilaa weriye, ilaa madax, ilaa siyaasi, dariiqa aynu marayno ee aynu u soconno ayaa khalada toodhaliba. Ay Soomaaliya waxa yaala wax maanta inagaga xidhan ma jirto.
Wakaa, jidka siraad
We don't need to negotiate it.
Jidka siraad bay saarana waa arrinkan Weligay fahmi waaye anugu.
We don't want to negotiate it. We don't want to compromise nothing for them. Waxaynu ku heshiinay ma jirto. Hadda iyagu waxayaan waxa weeyaan bring caddayn keen, maxkamadda adduunka raiskeen. Intaasabay nagu filanba. Maxaabay noo xiijin?
Markaa madaxdeena maxaa waayay dhibay?
African Unionka 2005 kii baa ku tiri, waar waddan dee jiraatee maxaan kaa ictiraafaa? Application soo dhigo African Unionta aad qayb ka noqotid. Weli nin siyaasi oo u dhaqaaqay ma jiraan. African Unionka waxay ku taala African Unionka Maxkamadeedu dee madaxdeenu waanayna dhegaysanaynin, meelo kaley marayaan.
Sheekada wax ka jawaabaan lahay anigu.
Waxaad moodaa inay wax fahmayaan, laakiin iyagaa u baahan in wax loo dhigo, cashar loo dhigo oo wax la fahansiiyo ilaa ilaa wariyaha.
Nimanka may way
Innaka society-geena waxba inaga wada khaldan. Ictiraaf baan raadinayna. We don't need ictiraaf, we already ictiraaf baan haysanaa.
Waxay rabaan Soomaaliya rabaan, ma aha inay fahmeyn la'aanu ma hayse, way rabaan.
Mayane, may way khaldan yihiin. Ilaa ina Jirdahan Cabdilqaadir Jirde aabihii muxuu ahaan jiray? Hay, aabihii inuu diinta ka bixi gaadhay midaan ogeyn ya oo waxa weeyaan uu iska ahaa nin kaaba qaada u ahaa Ingiriiska oo kabaha u dhunkan jiray. Isaguna his nothing, isaga laftiisa dariiq khalada maraya, odayga maskaxda ka fadhiisatay.
Aha, me
Marka waxaan leeyahay innaka lafteed
Xitaa hadalladiisa shalay wax badan oo qalada baa ku jiray.
Ha, hadalla waaweyn
waxa weeye waxba ma lahayn. Eeg, aqoon male. Af Ingiriisi wuu yaqaanaa, that doesn't mean nothing. Waxa weeye ma yaqaana aqoon. Somaliland haddii laga describe garee, adduunka maxaad kula doodaysaa? Anuu adduunka waxaan kula doodayaa dowlad baan ahaa 1960, iyagaan islahaa wax u tara Soomaaliyaan wax u taray dhahdaa oon u tegayay, iyagiina khiyaamay ka keeneen. 60kii, 61kii baan khiyaamadaydii kasoo saxay oon kasoo noqday.
Oo midnimadii ma dhiman buu kuleeyahay weli, midnimadii way taallaa buu kuleeyahay, weli ma dhiman.
ku yidhi meesha Midnimaduu sheegay ayuu ka raadinaya. De matii Ethiopia wuxuu sheegaya, kilirka shanaad buu sheegaya inaanu midnimo aynu ku heshiinay may jirin. Nimankan khiyaamay la soo taagay.
Oo isagu muun ahayn Eeg, isagu wuxuu ahaa dadkii Cali Mahdi la joogay xilka ka naawilay, muun ahayn berigii Cumar Carte la doortay?
Wuu yahay.
Isagoo dhaawac mana Hargeysa la keenay.
Wuu yahay. Isaga in loo soo fadhiisto oo lagu yidhahdo you are adigu kii Somaliland ka jawaabaya arrinteedu maaha. Adeer, iska cun meelaha lagu dhiibo, iska cun waxa lagu siiyo. Intaa unbaad u baahantay, waxaad cuntin baad u baahantay.
Manifesto ha isagu manifesto.
Ha, ayuu haa. Marka inta waxa weeyaan innanka khaladkeenu ictiraaf baynu doonaynaa, ictiraaf ka hadha, ictiraaf waan haysanaa. Adduunyadiina way nagu dawaqday, way nagu dawaqday adduunyadii, ma ogtay? Dad wadan 1960gii ahaa.
Haya, laakiin Inaad ermiyaanay laakiin ku jirin meesha dadka noocaasi intayna matalayaan halkaa inoo soo fadhiyaan, ileen iyagaa wejigii inoo fadhiyo, muraayadii fadhiya, inaynaan meel gaadhaynin.
Waayo isku dareen iyo isku siba wax uma aragno. Markaa miyaanay meesha ku jirin in dee dowladdan loo sheego leedo ama qofka kan meesha ka hadlaya ee maalayacnigaa aamusi oo waxaanu shubaya ee aan dalka iyo dadkaba wanaagsanayn, dhagaha dadkana u wanaagsanayn, maalin walba uu sheegaya, ama naga aamusi ama awoodiisa xadido inta uu magaranaysaa isagu magaranaysaa ay leeyahay mandatekeeda ha ku hadlo ama meesha ka qaado qofka kala garanaya keen.
Dee inaad isagaaba soo dir Daahir Faarax isagaaba soo diray oo odhanaya waxaan dhehe
Ama dee qofka kala garanayo.
Mayana ma eeg, ma odhanayo isagu, qof waliba project buu la yimid lacag ku qaato.
Oo Daahir dalku wuu isku furmaya.
Waxaanu la leeyahay lacag buu dowladda kaga qaadanaya, mashquul buu ila isaga position gaara lama siine, intana isaga isku soo dibaritay. Markaa waa project uu la yimid wax ku qaadanaya moogta.
Dalku wuu isku furan yahay, maxaad ka sheegaysaa? Dalka waa isku furane.
Ha iska furnaado, laakiin innaka dadka aqoon-yahankii waddanka jooga inay hadalkooda toonkooda dheereeya weeyaan. African Unionna inakoo quraata 500 oo qof oo application qoraba African Union maxkamadda geynaya Ethiopia ku taalla African Union ku leedahay oo lada heerin baha loo noqoto.
Degmoy, waxaan maanta maqlay Bal isuga Degmoy, waxaan maanta maqlay xoogaa warabaan helay qoladan koonfurta weliba wararka yimi waxay yidhaahdeen, waxa la yidhi arrintan maxay uga hadli ween bariga Sanaag dowladda cusub iyo waxay yidhahdeen kama hadli karto.
Dacwadayada hala dhegaysto.
Teeda kale waxay kale oo ku dareenoo hadalka yidhaahdeen baa la yidhi dowladdii hore ee Muuse intaa waxbay naga qori jirto, wayna ashkatayn jirtay, tani nama ashkatayso, waxba nagama qorto. Arrintaas haddii ay jirto, miyaan jaaliyadda reer Somaliland dee ashkatayn karin oo wax ka qori karin haddii dowladdeeni saa xaalkeediiba noqday? Mise waxaa la doonayaa
Waxa weeyaan eeg, jaaliyadu waxay ku xidhan yihiin locationada ay joogaan. Adiga Ingiriis baad joogtaa, Ingiriiska waad ka dacweyn kartaa. Annagu Maraykanka waxaanu leenahay dad caynkaasaanu nahay, ictiraaf baanu raadinaynaa, Soomaaliya dhibtaasay nagu haysaa, iyada lafteeda dhib bay isku haysaa, claimkaasaanu akhriyaynaa. Marka annaka iminka moor Maraykanku interest uu meesha doonayo inuu yimaado waana dhegaysanayna.
Miyaa istaamkii dowladnimo eegada Eeg, miyay khasab tahay ila iyaga dowladdii Soomaaliyaaba tiri baa la yidhi kuwan xitaa nama dacweeyaan oo de markaan ku yacni aanu dee eegada waa yacni markaan ku xadgudubno weeye. Eegada Somaliland markaan ku xadgudubno weyna dacweyn jirtay dowladdii hore, tani mana hadli karto, namana dacweyn karto. Bal hadda day.
Horta maasha Allah, anigu kelmad aan ku idhaahdo.
Bal halkaa inankaasi ma dhamays inantaas markay dhamays.
Anigu Kelmad baan idin odhanayaa. Horta meeshan fail in koonfurta Soomaaliya iminka Maraykankii gacan wuxuu kula jiraa Al-Shabaab, wadahadal baa u socda.
Wani magacooda nimankaa inaga daayo, wax kale ku sheega dee, weliba magacooda ha soo qaadanina dee.
Waayahay, nimankaa madaxa duuban leh nimankaa madaxa duuban leh iyo Maraykanka wadahadal baa u socda. Wadahadalkaas
Donald Trump wuxuu yidhi haddii ay wadankooga liid garaynayaan oo ay dhibaatada dadka kale jaarkaana ka joojinayaan, I'm fine with it buu yidhi, waan ku taageeraya.
May, wadahadal baa u socda inuu dalka lagu wareejiya baa la doonaya. Waxaana sheegay Generaal Gaaniis ah oo Ugandhiisa baa doonaya in ciidamadii laga saaro.
May, waa Ugandhayso, waa inanka madaxweynaha weeyaan, inanka madaxweynaha waxa weeyaan taliyaha ciidanka.
Ha, waa taliya ciidanka. Waxaa la doonaya wuxuu ogaaday in halkaa wadahadal ka socdo. Marka nimankii xaggaas way u dhamaatay. Marka fail nimankaa meesha haystaa iyo nimankaa kale iyagii baa nimanka waxba haynba. Xasan Sheekh waxba ma hayaba. Waxaanu iminka Turkiya iyo Masar iyo ciidamada Masar uu doonayo inuu keeno waxyaalo badan oo culeysa haya. Marka culeyskaasuu iska soo jeedinaya oo xaggan kusoo jeedinaya, wax alaali wuxuu hayaa ma jirto.
Eeg, Soomaaliya qayladaa mooyaane awood kale oo ay leedahay ma jirto. Inayna xaggaan ka soo galaynaa, qoladaasaan la soconnaa, qabiilkaasaanu taageersanay, iyagu waa propagandadooda. Intaa mooyaane in kale awood kale male innaga inoo taallaa. Marka waxa weeyaan innaga
Waxaan ku
Kelmadan aad leedahay Maasha Allah, kelmadan aad leedahay way yidhaahdaan, maxaa ujeedada, maxay uga jeedaan?
waxeenu waa caddaan. Innaka eeg, waa laba ujeedo weeyaan. Either inay innaka dowladeena inagu dirayaan, ay leeyihin dadku ha iska hor yimaadaan, taas waana muhiimkaana way ciyaari karaan.
Yes, tamal way noqon kartaa, yes.
Ha, marka eeg, waxyaabahan waxay dhahaan Muuse maxay ahayd tole cira wuu nala socday, waa iyaga waxay doonayeen inay isku keen diraan. Hadduu kula socday waa ninkaas Somaliland maanta hogaaminaya, dadka doortayna waa reer Somaliland. Hadduu kula socday dee wuxuu kula socday adigu kaa dhamaysanayay ayaan anu ku jawaabaa. Siyaasad buu kugu ciyaaraya, adigu kula goynayay. Waa nin leh reer Somaliland daroo wadankiisi waa kaa isagu maamulanaya, adigu halkay taaganta.
Taas eeg, waa siyaasadaha la doonayo dadka in lagu jahawareeriyo.
Marka laga yimaado Dowladdeenu maxay u dacwoon weyday waaye markaas?
Eeg, dacwad imika uma baahnin. Inagu dacwadaynu u baahan nahay waxa weeyaan African Unionka inaan geysano application.
Maya.
Oon inaa waxaan u baahan nahay.
Markay Laascaanood Kusoo xadgudbayaan, dowladdii hore way dacweyn jirtay, maxay tan u dacweyn weyday, uga aamusan tahay?
Waxay u gacweyna iyadaa la socoto, saaxiib bay lahayd inay Laascaanood soo galaan, ay ciidamadeena wiiqaan, ay Muuse eryadaan bay marka horeba kula heshiisahay. Marka adiga anigoo wax kusoo heshiinay dee isma kashifi karno. Ay haddaad maanta uu hadlo u hanjabo, wixii kale ay ka hayeen bay soo daynayaan dee. Marka hadhow tole wadani waa u dhammaanaysa, yaa dooranaya ka dambe xataa kasoo baxay. Imika xataa maxaabiistan xidhan way sii dayn lahaayeen. I'm sure inay iyagu qaybka ay leeyihiin. Haddii maxaabiistaasi soo baxo, waxyaabo badan baa la maqli doonaa oo idiin dhammaan doontaa.
Markaa hadday sidaa tahay oo ay gebigooduba noocaa yihiin, maxaa ayay
Aniga saasaa laygu yidhi, waayo nimankaas berigaa hore halkaa ku xidhan dadka halkaygan jooga waxbaan u diri jirnay. Inanka lacagta gaadhsiin jiray xaggaasee nooga wakiilka ah wuxuu yidhi nimankaasi waxay yidhaahdeen cidda meesha aan u xidhannahay waa ree waxa weeyaan waa xisbiga Wadani baan u xidhannahay. Iyagoo meesha soo fadhiisan ba lanagu yidhi sidaas. Markaa waxaanu maxaabiista u dhayalsaday, waxbaa jira baan isleeyahay anugu, malaa wax weyn bay maxaabiistu og yihiin.
Waa Runoo waxaaba kuu cadaynaysa degmooy, sawiradii maalinta laga soo bandhigi jiray waa joogsadeen.
Haa, soo madarkin. Marka nimankan inay leeyihiin baaba lanaga haya intaan waddanka haysano. Dadka hadday nimankaasi hadlaan, ina Bootaan hadduu soo baxo, xirsimo noolaanayo, kuu kow kaga siinaya waa isaga ya iyo boqor buubadoo labadaba wuu dilaya hadduu ninkaasi soo baxo. Meel ku qorta.
Waxaan ku Degmoy.
Haa.
Horta dee horta markii horena arrintu positive bay ahaydoo waa tii dee aynu ka farxinay maasha Allah. Dee waxay wararka aada u iminka kuwan dambe waxa weeyaan.
May, anigu waxaan kuu sheeg eeg, waxna waa wax factisoo meesha jira oon la maarayn karin, way jiraan. Marka isagu wuxuu doonayaa ciidanka eeg mar horuu la heshiiyaa orana waxay noo tala innaka waxay noo tala ah inaynu qaylada badino oo waddanka gudihiisa ka hadallo oo arrimahan masiirka ah aynu usoo fadhiisano. Dadku waxay miidiya ka maqlaan unbay ku dhaqmaan wadankii. Qofna qof teleefon uma dirayo, miidiyaha unbay ummaddu dhegeysataa. Marka inaan miidiyaha soo.